Aqalkii baan galay, islaantii iyo saddexdii habloodtii ugu weyneyd ayaa galgalanaya oo barkood madfac ugu jarjaray, labadii kale Ilahay u badbaadiyey. Inan baa u shaqaysa. Inantii baan ku adeer heedhe, kuwii ehelkooda ma garanaysaa? Soo tii, haa, waan garanaya. Okay, orod kaxee labadan kaxeeya, kuwan way dhinteene, orod ehelkooda uge. Halkaasaan yaarka ku kala tagnay. Markii aan dalka ku soo noqonay 91-kii, gurigii baan eegay, islaantii iyo inantii waxaa ka yaalla lafo iyo timo. Kaamkii aan deganaa, yani noloshu say ahayd baan kaaga warramaya. Kaamkii aan deganaa ayaa isagoo Dhega Weyne iyo Muuse Bixiya ay la socdaan ayaa kaamkii la keenay. Deetana odayaasha kaamka deganaa ware waxay yidhahdeen, maanta marti baa inoo joogtay, waxay yidhahdeen loo qabo laba saddex neef baa la qalay. Yani si aan waxba u jirin dareen baan kuu sheegaya. Deetana markii qolada madaxdii ay qadaynaysay, dhowr oday baa la qadeeyey, anigana waxaa la sheekhiina ha loo yeedho. Hadalkan doonaya waxaa weeye, markii la qadaynayey ayaa Axmed Cumar Jees baa hadlay. Wuxuu yidhi in SNMtu dhexdeeda khilaafaad ka jiraan waana xaqiiqa weeyaan la taaban karo, kuwa maanta noolina way ogyihiin, haddaana isyeelyeelaynin way ogyihiin. Marka dadkana waynu arkaynaa. Markii waagi bariyey saddexdeedii Xarshin ka wada nimid, waxaan war wax la eegan karaya maahee. Marka qaarkood waxaa soo Hargeysa ka soo kacaysa oon de kama fogeyn diyaaraddii wax sawiraysay. Marka innagoo shirka joogna way socotaa, laakiin wax way arki weydaa. Baabuuro yaroo kokoodka qaarkood ay sitaanna inta xataa ciid la mariyey ayaa dhir la hoosgeliya. Marka waxba way arki weydaa, way iska noqotaa. Waxba yaan hadalka ugu daalin. Shirkaasi aad iyo aad baa loo wada hadlay, duruufta taallaa laga warramay, bulshadeennii iyo dadkoodii halkay fadhiyaan baa laga warramay. Waxaa laga warramay haddii Alla ku roon yahay dee sidii wax loo qaban lahaa. Halkaasaa markii ugu horreysay waxaa bilaabay odayaal guurti ah in la iska dhex doorto guddi Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madarna oday uu yahay. Halkaasaa laga soo bila ayaa la aasaasay. Aasaaskaa guddi guurti halkaasay kasoo bilaabantay.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
MM Podcast kusoo dhawaada Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre oo ah sheekh caanka ah Somaliland iyo geyga Soomaalida intaba, islamarkaasina si weyn looga yaqaano raadraaca taariikhda Islaamka. Waxa aan kusoo dhaweynaya barnaamijkeeni samaysankii golaha guurtida Somaliland. Halkee ayuu ka dhashay? Siduu u dhashay? Qaab noocee ayuu ku bilaabmay? Waa golaha maanta jira ee Somaliland badbaadadeeda, nabadgelyadeeda, isku keenideeda, shirarkeeda, horumarkeeda qeybta ugu badan ka soo qaatay in Somaliland ay dhisanto oo salka ay isku taagto. Haddaba golaha sidaasi isaga laftiisu siduu ku yimid? Maqaabku talagal u ahaa? Maqaar maaragtay iska degdeg u ahaa? Yaa dhisay? Sidee loo dhisay? See loo ururiyey? Taariikhdaasaynu ku noqonana haddii la yidhaahdo. Sheekh Ismaaciil, soo dhowo.
Bismi illah, alxamdu lilah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Maxamedow, intaanan taa waxyar ka odhan, waxaan jecelahay magaalada Hargeysa maalintan ka baxayey iyo dariiqa intaan socday dhacdooyin yaryaroo kookooban inaan ku ishaaro, oo dad fara badanoo yacni waxay keenaysaa Etoobiya maxaa idi geeyey, maxaa qaxoonti idi geeyey, ilaa xilligii qaxoontiga weyaan xilligan guurta la aasaasayo. Maxaa idi geeyey? 1988-kii waa tii jabhaddii SNM Hargeysa ay soo gashay 31-kii May. 3-4 maalmood ka horna waa tii Burco gashay. Waa arrin taariikhka. Dhowr cisho markii magaalada dhexdeeda la isreeryanayey Hargeysa gudaheeda, oo dee annaga ay nala tahay dee, ayaa dowladda waxay bilowday madaafiic.
Hargeysa gudaheeda,
Anugu waxaan deganaa halkan xisbiga agtiisaan deganaa. Meeshan aan deganahayna dee idaacaddiina dowladdaa joogta, jeelka dowladdaa joogta. Haddana daanta Hargeysa waa laba daamood, dadkaan aqoon baynu sawiraynaaye. Dooxaa kala dhex mara waa baxsantii Hargeysa, dooxu kala baraya wey, qolooyinkii u heesi jiray ciyaaraha. Qaybta koofureed xeryaha ku badnaa, hadday tahay Taliskii qaybta oo dee iminka ah taliska ciidanka Somaliland, dee meel ciidan degan yahay bahayd, hadday tahay xeraha Birjeex, hadday tahay airportka, hadday tahay warshada kabista, xaggaa waxaa ku badnaa ciidamada. Qaybtan waqooyiga sheedaho keliyood markaa magaalada aana gaarsiisnayn Gantaalaha ayaa deganaa.
oo gantaalaha.
Waxay bilowday dowladdii, waxay taariikhdan ka sheegay waa 38 sano ka hor. 38 sano ka hor ayaan ka sheekaynaynaa. Dowladda waxay bilowday 9kii subaxnimo madaafiic. Madaafiicduna ma sahlana, xabad yaroo aakayo dhow iska odhanaysa maaha madfac. Annagoo iska degan ayaa maalintaa la bilaabay. Aniga gurigii igu xigay ee iga sii jeeday ayuu madfac ku soo dhacay qab. Laakiin nasiib wanaag reerkii deganaa subaxdiiba kasii qaxay. Madfac labaad baa lasoo tuuray. Gurigii igu xigay ee xagga bari igaga xigay ee gidaarkuu noo dhexeeya ayuu ku dhacay. Marka markii horse waxaan qaatay inuu annaga nagu dhacay oo dee boorkii iyo dee guriga ku xiga weeyaan, qiiqii bahasha iyo balaayo. Markaan indhaha yar maranay waxaan ogaanay inuu guriga nagu xigo dhacay. Deedna dibadda aan u baxay, guriga nagu xiga. Maxamedow, waxyaana iloobeyn, guriga jaarka yaga waxaa degan saddex hablood yaryaroo rajooyina, eedadood baa guriga ku haysa, aabahood East Africa ku maqan yahay. Saddexdan habloodee yaryari, saddex hablood yaroo Jibriil Bakor reer Xareeda, eedadood baa haysa. Waxan waa taariikh waataan ka warramay idhi culimadii marka laga warramayo ama beeshoodaa la sheega ama deegaankooda iyo dhulkoodaa la sheega.
Waa sumad.
Waa sumad.
Maadaamay taariikh
Niman dhalinyaro ree hablo yaro ree Xaree, midkoodna hataa 10 jirka ma gaadhin. Gurigii baan saa u eegay, galay, waa guriga igu xiga. Aniga gidaarkii noo dhexeeyey u qarqarxay. Dee ninka alla dilyaa dhinta maagta. Aqalkii baan galay, islaantii iyo saddexdii habloodtii ugu weyneyd ayaa galgalanaya oo barkood madfac ugu jarjaray, labadii kale Ilahay u badbaadiyey. Inan baa u shaqaysa. Inantii baan ku adeer heedhe, kuwii ehelkooda ma garanaysaa? Soo haa, waan garanaya. Okay, orod kaxee labadan kaxeeya, kuwan way dhinteene, orod ehelkooda uge. Halkaasaan yaarka ku kala tagnay. Markii aanu dalka ku soo noqonay 91kii, gurigii baan eegay, islaantii iyo inantii waxaa ka yaalla lafo iyo timo oo waa mashhad aanan iloobaynin. Mar haddii halkaa maray mascina dhacayo, maxaa dee waxa weeyaan xaalku Caamir waa saleele, anaa haatan caymadii, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Waanu ka boodnay. Maxaa ma doqon maxaa waanu ka boodnay ilaa meesha la yidhaahdo haddii biyashiinaha oo dee aad garanayso ayaanu tagnay. Maxamedo, waxyaalaha aanan iloob waxaa ka mid ah inta aanu dariiqa soconno, markaan waxoogaa soconnaba qof bini'aadmiyo meydaanu dhaafaynaa, qof bini'aadmiyahoo meyda ayaanu dhaafaynaa. Bini'aadmi, walaqad karamnaa bani aadam, bini'aadmigii Ilaahay karaameeyey oo cid alle cid danaynaysaa aanay jirin.
Wada dhaafayo, qof kasta tiisa la
iska dhaafaya, nin walba tiisa cuslaysay, nin walba tiisa ayaa cuslay. Qaar baa laga yaabaa maalin ka hor intuu dhintay in bahalu ayadii wax ka yar cune. Waxaan tagnay halkaa, dhowr cishaanu joognay. Waxaanu is leenahay markay laba saddex cisho joogto ama haddii meesha lagu kala adkaado, yaa kala adkaanaya? Ma Afrikaan ba kala adkaan? Diyaaradu intaa qawday hayaan. Halkii aanu tagnay ayay diyaaradu intaa qawda hayaan magaalada Kasako. Deedna waxaan bilownay inaanu Etoobiya miciinsano. Waxaanu ogaanay dadkii qaxa iyo Etoobiya la qabanayo. Wiil keliyaan leeyahay, Maxamedow, ninka ugu weyn oo maanta waa 40 jir, 40 jir. Markaa wuxuu marayaa sanad iyo badh ayuu marayaa. Marka hooyadii waa gabadh yaroo ilmahaasoo keliya ay leedahay. Iminkana waxay sidaa ilmihii labaad oo 8 bilood bay maraysaa, waxbaba ma qaadi karayso. Midda kale waa gabadh yaroo East Africa iyo Tanzania ku dhalatay, weligeed miyi iyo socodba may arag. Waxay noqotay Waxay noqotay in wiilkii anagu aan qaado.
Iyo qax iyo dagaal.
Markii hore tunkaan saaray. Maxamedow, waxaan kuu sheegaya, markaan nusa saaca siday ayay labadaas i baktiyeen, si ay aad mooddo inay meyd noqdeen. Dumar ila socday, gacalkiibana waa soconnaa, ayaa le war sheekha inanka ha loo xambaariyo. Dan baan ka leeyahay, waa la ii jiiday, waa la ii jiiday.
Xambaarka haddii ka fiican Sidii kale.
Xambaarka. Maaba waaba daahiyad.
Allo waxaad noqonayso Ma jirto.
ma jirto, wadaysaa.
Kaana waan xusuusan, hal qodob baan xusuusano intaanaan ka bixino. Maalintii aan gudubnay wadadan Hargeysa udhexaysa Gabiley, waxay ahayd dee Bermuda, meel khatarahoo sida loogu maraacay ciidanka ayaa intaa wuftahayo, hadday ku marana baas bay ku raacin, shaqadooda maaha. Maalintii dambe markaanu garhka marayno, waxyaalahaan iloobaynin ayaa waxaan arkay qof dumarahoo dhaawacahoo lagu urursan yahay.
Garhku wax weeyaan garhya gol.
Garhka iyo gol ha.
Marka Biyashiinuhu waa waqooyigii Hargeysa, garhya golkuna waa hawdkii.
Wadadan Wadada intaanu dhaafnay halkan muxuu ahaa, waxaanu ka tallawnay Hargeysa iyo
marka masaasa loo soo wareegayay. Caabudlo miya?
Caabudle maanaan gaadhin. Caabudle way ka sheysaa tuulada maxay ahaydeen?
Garhya golka.
Maya, Hargeysa intan tuulada Hargeysa ku xigta xagga galbeed.
Waa Abaarso.
Abaarso intaan la gaadhin, Abaarsiya Hargeysa dhexdeeda ayaanu maray.
Oo markaad Biyashiinaad tagteen baad saa usoo Ayaad san u noqonaysaan.
naas Abaarso naas Abaarsaanu ka baxnay. Saan ha halkaasaan maray.
Markaase hawdkii tagsa koonfur. Marka hore waqooyi baa tagteen, koonfur baa loo noqonayaa, laakiin koonfur waa inaad soo wareegtood galbeed saa usoo marto, saa u baxdo.
Ba halkaas idhaahdo malaha askartii halkan kama dhowa.
Ayaad maraysaa.
Maraysaa.
Allahu akbar.
Subaxdii gabadh baan yani waxyaalaha aad iyo aad aanan wax badanoo kaloo waaweyn baan iloobay, laakiin waxaa jira noqoda aad iloobeen. Qof dumarahoo dhaawacahoo lagu yar buuqsan yahay baan arkay, qof dumarahoo da'weyneyn. Waxay ka sheekaynaysaa iyagoo Hargeysa ka soo qaxay maalintaa maalintii ka horreysay, iyagoo dhowr iyo toban qof ah, in tuulada Garabis agteeda in ciidanku ka helay, ciidankii dowladdu ka helay. Waxay saddex ninoo nala socday way dileen. Waxa ugu daraa waxay tii ina yaroo 6 jir ah oona da u ahay ayaa nala socda. Deeta nin baa qori ula soo baxay. Dee dadku waa kala fiican. Mid kaloo askariyaa ku yidhi, "War gacantaa go'daye iska daa sabiga, gacantaa go'daye sabiga iska daa." Aabbaha waxaa ku samayn ku yidhi labadiina waa nifro. Waxay toddoba xabadood ku dhuftay, toddoba xabadood. Yani waa qadiyad runtii aanan ma iloobi karin runtii. Waxaan iloobi karnaa waanu tagnay tuulo Qurac Raamaala la yidhaahdo ayaanu tagnay, halkaasaanu degnay. Dad dabcan ehelaa deganaa. Maalmihii ka dambeeyena qaxoontigii Balayelay ayaanu isa soo qornay. Shaqa ma jirto, waxa ma jirto. Maxamedow, haddaan hadda u soo noqdo su-aasheedii ahayd guurtida, markaan malaha muddo tobaneeyo joogay quraca ayuunbaa odayaal baa Hargeysa ka yimaada, quraca yimaada. Waxay yidhaahdaan taliskii guud baanu ka nimidoo, taliskii guud ee SNM ayaanu ka nimid, waxayo waxaasaa loo baahan yahay.
Quracuna waa Qurac Raamaale.
Qurac Raamaale.
Marka waa Etoobiya gudiheeda.
Waa Etoobiya gudihiisa. Waxaa la Xuduudka iyarbu ka sarreeya.
waana xuduudka. Xuduudka hawdku in yar ka sarreeya.
Ha, yar ka sarreeya xuduudka. Waxaa la yaab leh maalintii annagu aanu gaadhnay, maalintii ka horreysay diyaaraddu intay garaacday bay qof kusoo dishay. Etoobiya wey, qof bay kusoo dishay. Dadkii ka qaxay diyaaradda ayay islaan tidhi, "Alleela diyaaradduna aan ka raysto," ayay iyadii ku dishay. Maalintii aan gaadhay, maalintii ka horreysay dad ku laysay diyaaraddu. Taariikh la og yahay wey.
Waay, oo ilaa Etoobiya gudaheegay gelaysay diyaaradda.
Gelaysa, way gelaysa, waa gashay, qurquracay ku soo dishay. Waxaan odayaasha ka maqlaya iyagoo leh taliskii guuda SNM baanu ka nimidoo waxaa iyo waxaasaa loo baahan yahay.
Taliska guudna marka halku ahaa?
Wuxuu ahaa Laanqayrta. Deena nin weyn baan ahay. 81-kii January, bishii koowaad 81-kii baan kuliyadda ka qala jebiyey. Dee nin weyn baan ahay, ilmo yar ma oo dee caruura wata. Dee wax badan baan kala garan karaya, talis guud iyo talis garyaana military ba ahaanina. Aniga waxay igu adkaatay, war taliskan guudee Hargeysa jooga muxuu ahaa? Show halkan annaga waxaan ugu quban ciidan afraad la yidhaahdo. Taliska guud iyagu waxay u yaqaanaan qoladan ciidanka afraad haysata, Muuse Biixi, Dhegaweyne, Cabdiraxmaan Aw Cali, iyagu kuwaasay taliska guud u yaqaanaan.
Odayaashu.
Talis guudna waa talis aag, talis guudna maahee.
Waa talis aag.
Dabeetana waxaan is idhi, niyow maad war doontaan inaanu tuulada wada deganayn oo Abshir Axmed Xasan la yidhaahdo, mar Somaliland kaan jira wasiirka dibudejinta. War Abshirow, bal aan war doonne eh, hawl kale ma haynayna mari. Waa lug, lacag ma jirto, baabuur ma jiro, laakiin dee dad dhalinyaraanu nahay xilligaasoo waxaan lugeyn karaynaa. Xarshin baanu tagnay. Xarshin markaanu joogno ayaanu nin dhalinyaradii wadaadada ahaydoo Maxamed Idinbi la yidhaahdo, Allaha xifdiya, maanta lagu nool yahay, guddidanuu ku jiraa uu madaxweynuhu Magacaabay ee la yidhaha guddida nabadgelyada.
Guddida nabadda.
Guddida nabadda ayuu ku jiraa Maxamed Iid.
Xilal horena xisbiyada ka soo
Waxa uu soo qabtay. Waanu israacnay, waxaanu tagnay Laanqayrta. Laanqayrta oo markay Xarshin joogna xoogaa naga xigta dhinaca bariga. Laanqayrta markaanu tagnay, Laanqayrta waa halkii uu ahayd dee taliska guud SNMta. Waxaanu ka helay, Allah u naxariistee, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed, laakiin marka aan suldaan ahaynoo dee aabihii Suldaan Maxamed Suldaan Faarax baa noor. Oo aniga Haa, ayaanu noqon.
Waa geologiskii, Allah yarxam.
Oo dee aabihii aniga ayeyday ilmaadey rumay ahaayeen, ayeyday aabbo oo aniga dee awowbay ahaa. Marka Cumarna oo dhallinyaradeen dee masaajidada wax ku wada dhigan jirnay ayuu ka mid ahaa. Kolka afar baanu noqonnay. Waxaanu la kulannay laba ninoo meesha degan, nin la yidhaahdo Mataan Hoori oo iyaga SNMta wuxuu yahay xogeyaha arrimaha diinta. Mar bacdama dee anagoona wadaadanahay, dee diinta dhinaca diintaanu marayna.
Ayaad maraysaa.
Ha, ninka hore Cabdiraxmaan Caydiid la yidhaha baa la jooga, Amadow.
Mataan Hori, Allah yarxam, xildhibaan golaha wakiilada Somaliland oo soo noqday.
Uu soo maray badan buu shaqeeye.
Marna madaxweynuhu tartamay.
Uu u tartamay. Mataan waa nin hallabuu ahaa. Nin hallabuu ahaa.
Diintana si fiican oo cabqariyo.
Dabcan, nin waxoogaa diinta aqoon laho, dareenka suufiga ku jiray xoog oo nin raga nin rageeda u ahaa.
Suufiga, suufiga qaadiriga.
Marka Habeen waanu la fadhiisanay.
Allah yarxamo.
War Mataanow, SNMtina taliskiinu ma halkanaa kowdhe mise taliskiinu waa Hargeysa? Ile SNM Hargeysa ma joogte. Dabeetana waxbay hadalka ku daaline, taariikh dheer bu habeenkii dhan horta waan soo jeednay. Habeenkii o dhan bun badan baa nala siiyey, bun badan si aan u lool. Habeenkii o dhan buu noo sheekeeyey Mataan, Ilaah u naxariiso. Nin kale Cabdiraxmaan Caydiid la yidhaha, un malin reer Burcaynu ahaa, ayaa la fadhiya. Taariikh dheer oo dahayay SNMta iyo taariikhdeeda iyo doorashooyinkoodii kala dambeeye iyo khilaafaadkooda iyo wax badan buu nooga warramay.
Ayuu idin sheegay.
Wax badan oo SNM-ta ayuu habeenkaa nacabsiiyey.
Waay, faham baad qaadatay.
Wax fahmaanu qaadanay. Kolan maxaa runta kuu sheego, wax badanuu noo sheegay, waxna farax geliya ma ahayn. Maxaa yeeley wuxuu noo sheegay in SNMtu dhexdeeda khilaafaad ka jiraan, waana xaqiiqa weeyaan la taaban karo. Kuwa maanta noolina way ogyihiin, haddaanay isyeelyeelaynin way ogyihiin. Marka dadkana waynu arkaynaa. Markii waagi baryey, saddexdeedii Xarshin ka wada nimid, waxaan war waxaan wax la eegan karaya maahee, waxaan in wax laga qabto miyaanay u baahnayn. Ilaa xad wuxuu nooga sheekeeyey isaga, dee annaga war ma haynine, maxaa Burciyo Hargeysa dagaalkan u kala horreeyey buu nooga sheekeeyey. In khilaafka SNM dhexdooda inay sal ku lahayd buu noo sheegay.
Kala horreynta lafteeda.
Kala darteedu noo sheegay. Annaga ti mataa noo sheegay, dee annagu maanu ogeyna. Waxaanu goosannay, waxaan nidhi yaynu u warranaa. Waxaan nidhi meeshan waxaan isla garanay mani meeshan tale u baahan tahay, tale dadu rag waaweyn baanu nahay, talaan u baahan tahay. Waxaanu ognahay odayaal meel Madaweyn ayaa jooga, odayaal.
Madaweyn.
Madaweyn.
Madaweynna waa Etoobiya gudaheeda.
Waa Itoobiya gudaha, laakiin halkaanu joogno xadka uga sii dhowdahay.
Xadkay uga soo dhowday.
Quraca.
Xaggan Somaliland bay soo dhowday.
Ha, isu dhowdahay, laakiin waa xagga Etoobiya. Madaweyn ba odayaal baanu jooga. Intaasi waa lug. Waxaan ka soo noqonay Laanqayrtii, Xarshin baanu nimid, Qurci baanu soo marnay. Lacag ma haysano, waxba ma jiraan. Allaha sakhiroowiya. Ninka meelaha waxooga yaroo jabaatiya ka hela iyo ka Ayaa carra jooga ay oo dee wax alla wax meesha yaala ma jiro, alla wax lagu nool yahay meesha ma jiraan.
Ayaa maasha Allah.
Sheekay baa kuu dhexgeline. Marbaa annagoo tuulada Qudhaca joogna ayaan yani sidai nolosha had baan kaaga sheegaya, ayaa Hargeysa waxaa ka soo baxay ninkii Axmed Cumar Jees ayaa ka soo baxay. Deetana qoladii jabhadda ahayd U yimid.
Oo jabhadda u yimid. SNM buu yimid.
Ayuu yimid.
Isagoo ka mid ahaa Ciidankii dowladda Soomaaliyeed ka mid ahaa.
ciidankii dowladda Soomaaliyeed. Markii dambe markii dee jabhadda samaystay ninkii, dabeetana ku kaamkii aan deganaa, yani noloshu say ahayd baan kaaga warramaya. Kaamkii aan deganaa ayaa isagoo Dhega Weyne iyo Muuse Bixiya ay la socdaan ayaa kaamkii la keenay. Deetana odayaasha kaamka deganaa ware waxay yidhahdeen, maanta marti baa inoo joogtee, Wax yar loo qabo, laba saddex neef baa la qalay. Yacni si aan waxba u jirin dareen baan kuu sheegaya. Deetana markii qolada madaxdii ay qadaynaysay, dhowr oday baa la qadeeyey, anigana waxaa la sheekhiina Ha loo yeero.
Ha loo yeero.
Hadalkan doonaya waxa weeye, markii la qadaynayay ayaa Axmed Cumar Jees baa hadlay. Wuxuu yidhi, Axmed Cumar Jeeskana Isaaqa dhalay, dagaalaa dhalay, ayuu war abtiyaal, abtiyaashaa way dagaalami waan lahaa, laakiin noloshaan arkay bay ku noolaan ismaan lahayn.
Ismaan lahayn.
Maxaad aragtayba ayaa la yidhi. Ma dee Muuse iyo Dhegaweyne rag badan baa nala fadhiya iyo maarata.
Dhegweynena wuxuu ka fakiyey berigii Gaalkacyo.
Waa isla wada Wakaa ragga isla garanaya weeyaan.
Oo isagaa badbaadiyey.
Si wadaadadu isu yaqaano ba isu garanaya. Wuxuu yidhi, war lafta Faraweyne ayaan maanta soo marayoo kii ina Xaashi Cilmi, Maxamed Xaashi, Allah u naxariisto, kii ina Xaashi Cilmi ibnu Handuulka ahaa ee dee qoyska ladan ka soo jeeday buu leeyahy, ayaan arkayoo qarmaji saliid yar lagu daray qaad qaadanaya. Waxuu yidhi, reer abtigaa way dagaalami waan lahaa, laakiin waxaasay ku noolaan Marka qarmajidaa yar saraakiishii baa cunaysa, Maxamedo.
Ismaan lahayn.
Haddii la helo qarmajida.
Qarmajid waa geleydii iyo qamadigii.
Saree sareeya.
Waa sarreenkii.
Engegin. Waxbay hadalka ku daalina, halka odayaal baa joogay madaweyn.
Waad u tagteen.
Odayaashaasi waxay ahaayeen ciidan afraad la yidhaahdo oo Muuse Biixi iyo Dhegwey raggan ay xukumaan oo aagaaga Hargeysa ah oo aag bay ahaayeen, ayaa loo magacaabayo inay taakuleeyaan.
Oo ay u noqdaan mustambeed.
Mustambeed u noqdaan. Odayaashii baan u tagnay. Waxaan u tagnay toddoba oday oo nin ninka dhaca aan lahayn, wax wada wax garad wada ah, ila dariiqii guurta aynu ku soconnaay. Toddobadii oday baan u tagnay. Toddobadaa oday waxay ka kooban yihiin shan jilib oo Sacad Muuse ah, taariikh baan ka sheekaynaynaa, iyo nin matelaya beesha Toljecle, Axmed Sheekh Isxaaq, iyo nin matelaya beesha Ayuub Isaaq. Shanta beelood ee Sacad Muuse odayaashan ay matelayaan, mid wuxuu matelayaa beesha Xuseen Abubakar oo waa Xaaji Cabdi Jaamac Xaydo, Allah u naxariisto. Horta toddobadii nina kama noola. Sheekh Aadan Aamino sheegi doona u dambeeye.
Toddobadii nin midna ma noola.
Noola, laakiin waxay rag qiimo badan oo dee ragayna xusheen waxay la qabta ay lahaayeen. Cabdi Jaamac Xayd dee ilaa Xamar buu hudheel ku lahaan jiro, oday dee macruufa buu ahaayo, dadka dee haybadale ah. Beesha layaa Xuseen Abakor ayuu wakiilka yahay. Waxaa fadhiya Sheekh Aadan Aamin Cigaal oo beesha Cabdallah Abubakar. Haddii Xuseen Abubakar fadhiya, halkana Cabdallah Abubakar isna wakiilka ah. Soo laba maaha. Waxaa fadhiya Caaqil Maxamed Maxamed Guure, Caaqil Yare, oo beesha Makahayl Isaaq wakiilka ah. Waxaa fadhiya Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal oo beesha Yaasuf Isaaq wakiilka ah. Waxaa fadhiya Caaqil Indhacasi, Allah u wada naxariiso, oo beesha Cabdallah Sacad wakiilka ah. Odayaashu nin nin ka dhaca ma laha. Dee way xusheenoo waxay idinla qabteen bahalkan loo dhigay. Waxaanu uga warranay.
Waxaa kaloo iyaguna la socda, waxaa kaloo iyaguna kamid marka qolada Ayuub iyo qolada kale Jecle oo deegaanka
Qolada Ayuubna waxa jooga Sheekh Axmed Sheekh Nuux Furdhe oo dee nin qiima lo ahaa.
Gudoomiye ku-xigeenkii guurtidana, Allah yarxam.
Qolada kalena nin sheekhoo Sheekh Xuseen Fure la yidhaahdo ayaa iyagana fadhiya. Nin nin ka dhaca male. Saddexdeed waxaan uga warramay wixii aanu ku soo aragnay ama aanu kasoo maqalay Laanqeyrta ayaan uga warranay. Laanqeyrta waxaanu ka soo maqalay ayaan uga warranay iyo dareenkaanu kala nimid. Waxaanu odayaasha ku nidhi, war meeshan waxaa yaalla niman ay ka dhaxayso colaadda Siyaad Bariya la dagaalankoodu mooyaane, iyaga dhexdooda wax badan ay kasii yihiin.
Waxaa ka khaldan yihiin.
Wax ka qaldan, wax badan ka qaldan, wax kasii yihiin. Hadalkayagii waxaana ayiday Sheekh Khaliif Sheekh Xasanoo dee muddu iyaga la joogay, laakiin lixda nina kale Hargeysa ka soo qaxeen. Wuxuu yidhi, inamadu waxa ay sheegayaan wax ka daran baa yaalla buu yidhi. Waxa ay sheegayaan wax ka daran. Waxaan ku odayaalow, laba kala doorta.
Dadkan dee soo qaxay waa Isaaq, dad kale ma jiro. Oo haddii dee SNM Isaaqu ay ayidayeen, dee SSDF ba dee Majeerteenka ayidaye oo USC Hawiye ayidayo. Taas waa iska dabiici, waa intii Soomaalida, waa intii Soomaalida garanayso.
Meel waloo wax laga bilaabo cid baa ku badan.
Cid baa ku badan dee, laakiin dad kalena way joogaan. Oo ciidankan dee qoladan Cabdiraxmaan Cawali baa ku jiro, oo nin aada u qiimo badana oo ilaa hadda odayaasha dee muxuu ahaa.
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax.
Aw Cali. Haahi.
Si fiican.
Hadee raggan Ragga halkan aasaasibu ka mid yahay.
madaxweyne ku-xigeenka hore Somaliland.
Odayaashii markaan u warranay, waxaanu ku niniyo laba kala doorta: ooriye oori ubadkiinni iyo ooriyihiinni reserve area daadsan yihiin iyagoo qatan oo qaawan. Ubadkiinni iyo ooriyihiinni reserve area ay Daadsan.
ay daadsan yihiin.
Laba kala doorta waa warkii aanu ku nidhi. Laba kala doorta: Siyaad Barre guddi u dira, xaal siiya, ubadkiina iyo ooriyihiina magaalooyinkoodii ku celiya, wixii dhintana Allahu naxariisto. Yeeli waayo Isaaq cid kale meesha ma joogtee, wax kale waa qof qof. Isaaq dad caqli loo taliya oo odayaalo doona. Odayaashu way naxeen, waayo qaarkood may filaynin waxyaalahan aanu sheegayno, laakiin waa kan Sheekh Khaliifin ayidi. Waxay yidhaahdeen, adeer, maanta labadaasi nooma sinne eh, ta dambaan qaadanayna. Maanta labadaasi nooma sinna, ta dambe ayaanu qaadanaynaa. Annagoo galabta waan yeelaynaa bay yidhahdeen. Annagoo galabta waan iska soo carrownay, mabay istaagina. Maalintii ka dambeysay dabaylka oo uu degan yahay, oo isna waa tuulo Etoobiya ah oo uu degan yahay Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, ayay u tegeen. Oo dee nin reer Sheekh Madar ah oo Sheekh Albeleda ayay u tegeen, way u warrameen. Isla fikraddii ula qaatay, in fikraddii ahayd in dee dad la doono,
Waa ummaddii la ururiyo.
La ururiyo. Dabeetana iyagoo dee amarkii sheekhana haysta ayay waxay cid u direen tuuladii aan ka soo bilownay ahayd Laanqayrta. Waxay u tageen Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, Allah u naxariisto. Isla fikraddii buu la qaatay in la shiro oo odayaasha reer Sheekh Isxaaq ay shiraan. Ilaa markii dambe guurta waan sheegi doonaa isay u ballaartay. Dabeetana wafdi baa la diray ilaa Kaamba Bokor, ilaa Rabaso oo dee roog cadaagii bar joogaan, Xaaji Cabdiwaraabe iyo raggii raggaha ay joogaan, ilaa Daroor, ilaa Gaashaamo, ilaa Dhoqoshii baa la socday. Waxaa la isla gartay in odayaasha reer Sheekh Isxaaq ay kulmaan. La isla gartay. Waxaa kaloo la isla gartay odayaashii toddobada ahaayeen kuu sheegay in iyagu ay gogasha dhigaan ayaa la isla gartay, gogasha dhigaan. Deetana waxaa la qabanqaabiyey shirka aad maqashay ee shirka Cadaroosha la yidhaahdo. Shirka May, gudaha Somaliland wey.
Cadaroosho iyaduna Etoobiya gudaheeda? Cadaroosho.
Ha, Cadaroos waxay ku dhow, waxay kusoo siman tahay uun marka madaweyntii la joogo ayuunbaa xaggan qiblada loo soo kacaya, laakiin waa Somaliland gudaheeda. Somaliland gudaheeda.
Cadaroosho.
Cadaroosho shir weyn baa lagu qabtay. Xilligu waa xilli gu-ah oo dhulka green yahay. Odayaashu saddexdayadii nina u sheegayna fariin bay noo soo daro, shirka kasoo qaybgelina way yidhahdeen. Shirka kasoo qayb gala. Shirkii baanu tagnay, shir weyn ayuu ahaa. Tuulada meel ku dhow baa dhir laga oodayo, dee waa la baqanaya. Marka qaarkood waxaa soo Hargeysa ka soo kacaysa oon dee kama fogeyn diyaaraddii wax sawiraysay. Marka inagoo shirka joogna way socotaa, laakiin wax way arki weydaa. Baabuuro yaroo kokoodka qaarkood ay sitaanna inta xataa ciid la mariyey ayaa dhir la hoosgeliya. Marka waxbay arki weydaa, way iska noqotaa. Waxba yaan hadalka ugu daalin. Shirkaasi aad iyo aad baa loo wada hadlay, duruufta taallaa laga warramay, bulshadeennii iyo dadkoodii halkay fadhiyaan baa laga warramay. Waxaa laga warramay haddii alla ku roon yahay dee sidii wax loo qaban lahaa. Halkaasaa markii ugu horreysay waxaa bilaabay odayaal guurti ah in la iska dhex doorto, oo mar haddii waagii hore dee ay SNM markay xaggaa joogaan ahayd arrintu, dee halgankii meesha ka socday halgan bulsho noqday, halgan bulsho Ayuu noqday.
ayuu noqday.
Isbedel baa yimid. Waa kan iyagii odayaashii shaqeeya laleeyahay. Odayaashii SNM ma aha, waa odayaashii beelaha.
Odayaal dee qaxay iyaguyo.
Iyo qaxay.
Odayaaluna halkana kaa marka hore.
Halka ee odayaalka ahaa dee, odayaashii dee nin doorka ahaya. Marka guddi Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madarna oday uu yahay, halkaasaa laga soo bila ayaa la aasaasay. Aasaaskaa guddi guri halkaasay kasoo bilaabantay. Waxaa kalooy qaateen in shareecada aynu ayidno, shareecada mustaqbalka aynu ayidno. Mar kastoo SNM dee laa ilaha illa ku qorayeenoo si dadkuna ay dee mustaaqiyada uga helaan ilaa calankii markasta taasi way wadeen. Waxaa kaloo isla gartay guurta in la aasaaso, in shareecada la ayido iyo in shirweyne dambe la qabto, shirweyne dambe
in la qabto.
Oo maxaa yaa lasoo yeerayaa? Odayaashan iyo SNMtan laleeyahay dee faraaray leedahay. Laga yaab qaarka markay maqlaan inay ka xanaaqaan. Waxaanay uga xanaaqeen ba Alla keenayo, iyaguna way og yihiin inay iskhilaafsanaayeen, dee annaguna waanu ognahay, waa wax waadixa.
Waa khilaaf soo jireena.
Waa khilaaf siyaasiya soo jireena wey. Marka in shir dambe oo SNMna loo yeedho, dee bulshaduna ay joogto, odayaashu ay hogaaminayaan. Deetana halkii madaweyne kuu sheegay ayaa shir la qabtay. Yaa shirkaa qabanaya, gogosheeda dhigaya? Markaa beelihii baa loo soo bandhigay. Beesha ree Ayuub Sheekh Isxaaq ayaa tiri annagaa ducada qaadanayna, oo de Sheekh Axmed Sheekh Nuux iyo oo xagga de odayaasha ah iyo Corneyl Maxamed Cali iyo Maxamed Aw Cali oo dee nin qiimalahoo marna wasiirka difaaca noqday ah.
Ayaa qaatay.
Ayaa iyagaa qaatay.
Marka madaweyn baa la tegay markii dambe.
Madaweyn baa shir lagu qabanqaabiyey. Deetana shirkaas waa shirkaas wuxuu ka dambeeyaa shirkii hore Ee Cadaroosh ka dambeeya.
ee Cadaroosh. Waay.
Shirkaasi deetana ilaa Siiraayo guddoomiyihii baa yimid.
Shirkaa madaweyn.
Haa, madaweyn asana way wada timid, koodii mucaaridka ahaa iyo koodii muxaafidka ahaa way yimaadeen. Mucaaridkana qolada ciidanka u badnaayeen, qolada ciidanka.
Qaybta Qaybta saraakiisha askarta.
Saraakiisha. Ha, iskumani.
Oo qaybna saraakiishii askartii bay ahayd, qaybna waxay ahayd maamulkii.
Maamulkii.
Ayay ahayd.
Ayay ahayd.
Oo qaybta siyaasadda. Marka mucaaridku waxay u badnaayeen saraakiisha oo diidan nimankan hogaanka.
Hogaanka. Waxay u arkayaan nimanka dabka ku jira in iyaga yihiin. Waxay leeyihiin nimankan hadday doonaan dee hudheelada degan meesha waa la isforsaynaya, laakiin ma odhan karayno qof kasta oo sarkaal ciidanihi mucaarid buu ahaa, ma odhan karayno. Dee raggii waaweynaa SNMta, dee Axmed Miriya ba kamid ahaa, marka iyaga lamu dareenahayn. Laakiin xaggan Maxamed Kaahin iyo haddii Alla kuu rooyo Muuse Biixiyo Dhega Weyniyo, dee raggaad garanayso ee qamaabuurta ahaa ee xaggan mucaaradka ka mid ah.
Oo Siilaanyo markaa diidanaa.
Hay, maamulkay diidan yihiin.
Maamulkay diidanaa.
Marka shirkii way la yimid. Odayaashu waxay doonayeen in SNM laysku dayo, bacdama dee dagaal lagu jiro, in SNM lagu dayo in la mideeyo. Odayaasha waxay markii la shiraayey SNMna way joogtaa, dee madaxdoona iyaga gooni u shirayaan, dee ilaa anagu shirkooda ma tegeyna. Soo ma adarag? Waxay yidhahdeen war dhan amba heshiiya kowdhe, amba anagu haddaanu bulshada rayidka aan nahay iyo odayaasha iyo culimmada iyadu kalsooni waa iskala noqonaynaa. Pressure baa la saaraa SNM, inkastoon wax badan aanay ka fulinin. Waa heshiinaynaa bay yidhahdeen, waa heshiinaynaa wax yeelaysa iyaga. Maxamedow, waanu heshiinaynaa, waxba ma yeelayso. Marka shirkaasina shir aad iyo aad u qiimo badan. Beesha ree beeshaas runtii waxay ka qaateen kaalin aad iyo wax badan bay keeneen. Waxay isku dayeen inay dadkii meesha yimid aan la odhan dee waa beel aan beelaha kale ka xoog badan yihiin aan la odhane, inta istiileen bay weliba ka badbadiyeen, ay ka badbadiyeen. Marka
Deegaan ahaana waa meeshii iyaga laftooda ay deganaayeen.
iyagaa Waa meesha degan yihiin madaweynta, iyaga degan. Marka shirkaasina shirkaa hore ayuu ka dambeeyey. Waxaan annaguna waa joognaa wadaadu mar kastoo shir weyne uu joogo, amba aanu wacdino ama aanu tala ku darno, ilaa taladaba ma garan la'ina, maaha wacdi uun maahe, wadaad kaa duceeyoon maahe.
Wadaadaduna way Tala iyo arrin buu
Waagii la odhan jiray wadaad kaa duceeyo deynka waa la dhaafay. Ila wadaadku bulshada talana uu garan karayaa shirkaas.
Marka sidaasay guurtiduna ku aasaasay.
Sidaasay guurta ku aasaasantay. Intaa wixii ka dambeeyey shir kasta oo la qabto guurtiiduna qaybun bay ka ahayd, culimana way barbar taagnaayeen. Shirkaas shirkii ku xiga waxaa shirkii Balligubadle 90-kii ee golihii SNM lagu golihii dhexe lagu aasaasay, ee Siiraanya lagu bedelay, ee Cabdiraxmaan Tuur uu meesha guddoomiyaha ku noqday. Dhowr nin baa sharaxay markii dambe, Isaga iyo haddii la kulmaya Maxamed Xaashi Cilmi oo dee qolada mucaaradka ay wadato. Shirkana qolada mucaaradka iyaga hogaaminaya, Muuse Bixi baa jeerka fadhiya.
Oo mucaaridku waa in Siiraay meesha
Siray ahaadee Siyaad Barreda in lala dagaalamo mucaaradkuma ahee, iyaga dhexdooda maamul ahaan.
Isku mucaarida.
Isku mucaarida.
Waa maamul iyo saraakiil.
Maamul iyo saraakiil. Waa majority-ga, laakiin saraakiil de way jiraan xagga maamulka la socdaa, way iska jiraan. Marka waxaan jecelahay ilaa shirkaasina rag badan oo culimada ka qayb galay oo dee beelaa lagu yimid, golihii dhexaa la aasaasaya waa ragga yimid: Sheekh Xasan Cabdisalaan, nin la yidhaha Doctor Xasan Cismaan Ismaaciil, Xasan Macalinka nimka wasiirka ah oo dhalinyaradii wadaadada aan isla ahaan jiray. Rag badan oo wadaadadii dee shirka ka qayb galay ama beelahooda kaga qayb galay ama dee ama culimo ahaan kaga qayb galay.
Culim ahaan kaga
Marka shirkaas Ayuu ku dhacay.
shirkaasina saas ku dhacay.
Dee waa marka deedna dee isbeddel baa yimid sanamaho. Marka waxa isku dhiiriyay aan mid ahaano inay kala socdeen. Waxa kuugu nadiira waxaad heli karaysaa markii Xasan Ciise Jaamacna waxaa loo markii horena raggii sharaxayo Xasan Ciise Jaamac, markii la doortay Cabdiraxmaan Tuurna guddoomiye ku-xigeen oo asana baa laga dhigay.
Markii dambena waa kii madaxweyne ku-xigeen u noqday.
Waa Noqdo waa jirka Burco aynu insha Allah usoo soconno. Dabeetana markuu hadlayey wuxuu ku yidhi: "Waxyaalihii hore way dhammaadeen, ku jiqsidiina aynu iska dayna," buu yidhi. Maxaad ogtaa sooma ku jiqsiide Waxaan ku tusayaa in meesha wax yaalla.
aynu iska day. Halkaasin markaa ku geynay aasaaskii guurtida.
Intii ka dambaysayna dee way socotay. Markii shirkii Booramido aynu iman doonaa, dee guurtii waa la ballaariyey, dee guurtii beelada, guurtii Somaliland bay noqotay.
Ayay noqotay.
Ha ka murugoonin, taydha Tamsi baa ka adag waxaan oo dhan. Caraf aad u sarraysa oo cidhiidhi aanad ku dareemayn, Tamsi baa laga helaa.
Haddaba culimadu wakhtigii qaxoontiga la tegey ee 88-kii laga qaxay guud ahaanba Somaliland, ee dagaalada waaweyn ay ka dhaceen, ee dadku inta badan ay tegeen wadanka Etoobiya, islamarkaasina ay daadsanaayeen tuulooyinka, bannaanada, xeryaha qaxoontiga ay halkaasi ku jireen, ee boqolaal kun oo qoys ay halkaasi ay fadhiyeen oo culays badan uu ku dhacay noloshooda, bal culimadu kaalin noociya bay ku lahaayeen? Soo dhawow, Sheekh Ismaaciil.
Aad iyo aad baad, Maxamed, mahadsantahay. Bismi illaahi, alxamdu lilah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Maxamed, oo intaanaan kaalintii culimada laba erey ka odhan, waxaan jecelahay inaan idhaahdo islaamku cid walba mas-uuliyad buu saaraya. Qof odhanaya aniga mas-uuliyad ima saara oo xildhibaan ma ihi, xil ima dhibo, nin odhanaya ma jiro. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Alimaamu raacin wa huwa mas'uulun can raciyati, waarajulu raacin fii beytihi wa huwa mas'uulun can raciyati, waalmar'atu aw isawjatu raaciyatun fii beyti sawjiha wa hiya mas'uulatun can raciyatiha, waalkhaadimu raacin fii maali sayidi." Wuxuu rasuulku leey calayhi salaatu wasalaam, qof walba mas-uuliyad baa saaran. Maaha xataa culimmadoo keliya, xataa madaxda keliya maaha. Kullukum raacin, qof kastow jiraa tahay, waxbaad jirtaa, mas-uuliyad baa ku saaran. Wa kullukum mas-uulun can raciyati, raaci baa tahay, raciyadaana waa lagu weydiin, wax lagaala xisaabtami. Ha qoladina warbaahinta waxa aad sii daynaysaan ma wax bulshada wax u tarayaad sii daynaysaan? Ma wax bulshada baabinayaad sii daynaysaan? Bulshada miyaad isku diraysaan? Bulshada miyaad islaaxinaysaan? Waa mas-uuliya. Kolkaa muxuu rasuulku yidhi? Afar buu keenay. Wuxuu kaga bilaabay imaamka, qofka dadka muslimiinta madaxda u ah, amba imaam ha la yidhaahdo, amba madaxweyne ha la yidhaahdo, amba suldaan ha la yidhaahdo, amba amiir ha la yidhahdo, amba boqor, waa isku wada mid. Waxa weeyaan alimaamu raacin wa huwa mas-uulun can raciyati. Qofka dalka madaxda u ah waa mas-uul weeyaan, mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyaddaasina maalinta beri ah waa lagala xisaabtami. Muxuu yidhi? Warajulu raacin fii beyti, fii ahli beyti. Qofka ragga ah, odayga qoysku, wuxuu mas-uul ka yahay qoyskiisa, berina waa lagala xisaabtami wuxuu khaldo. Haweeneydu Iyaduna waxay mas-uul ka tahay fii beyti zawjiha, guriga miyaa hagaajinaysaa, odayga ma guntay ka ridaysaa, odayga miyaa dhisaysaa, ubadka miyaa tarbiyaynaysaa? Wa hiya mas-uulatan can raciyatiha. Waalkhaatim, qofka shaqaalaha caadiga ah ayuu rasuulku leeyahay waxay waa sidaas. Sidaa awgeed culimada iyadana mas-uuliyad weyn weyn baa saaran. Kulankii koowaad waxaynu ku sheegnay Ilaahay qowlkiisii: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. In Alla iyo rasuul la adeecayo, ulul amrigana la adeecayo, wixii sharciga lagu adeecayo. Maaha macaasi baa lagu adeecaya, ma aha. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, nina macsida Ilahay lagu adeeci maayo. Marka labada qolee mas-uuliyaadka koowani saaran tahay ee Ilaahay yidhi muxuu ahaa? Wa ulil amri minkum. Minkum waxaa loo leeyahay waa muslimiin. Minkum, minkum, Maxamed, waxa weeyaan haddaad muslimiintiin gaala idiin talin maysa weeye. Marka minkum Ilaahay laleeyahay, gaala idinma talinaysa weeye. Marka dee mas-uuliyadda intaa legba culimada saaran. Markaynu usoo noqonno culimada iyo xeryihii qaxoontiga, inta aynaan xeryaha qaxoontiga iman, waxaa fiican inaynu sheegno dagaalkii 77-kii wuxuu keenay burbur, wuxuu keenay dhimasho, burbur buu magaalooyin dhan baa burburay.
Kii 88-kii.
Kii 88-kii magaalooyin dhan baa burburay. Wuxuu keenay dhimasho, wuxuu keenay barakac. Waa qadiyadan maanta ka hadlayno. Waxaa la yidhaahdaa dagaalkii 1988-kii ee Somaliland ka dhacay, waxaa la yidhaahdaa 400,000 ilaa 500,000 ayaa waxay tegeen xeryaha qaxoontiga ee bariga Itoobiya. 400 ilaa 500,000 dad lagu qiyaasay Ayaa qaxay oo qaxoontiga xeryihii bay galeen, xeryihii Dulcad, Balayeley, Kaama Bokor, Rabas iyo Daroor.
ayaa qaxay.
Maxamedo, intaa inaan ka yaraynina dalka gudihiisa ay ku barakaceen. Xerye qaxoontiba may tegine, dalka gudihiisa ayay ku barakaceen. Weliba gobollada fogfogee bariga sida gobolka Sanaag oo kale way adkaydba inay gaadhaan xeryaha fog fog. Dowladdii dadka leynaysayna Ceergaaba lama joogi karayaan. Reer Ceergaabo intay u badan yihiin hawdadka galeen, miyiyadoodii reeruhu bay galeen, tuulooyinka luuqluuqa ah ayay galeen. Ayay galeen. Marka intaa xeryaha qaxoontiga tagtay in ku dhowina waxay u barakaceen waxaan gaalada displacementka yidhaahdaan, barakac baa ku dhacay. Waxaa kaloo dad aan yarayni tageen dalka Jabuuti. Waxa la sajilo dowladdu ay qaabisho iyo wax bulshadooda dhinac ka raacay labadaba way lahaayeen. Marka waxyaalahaasoo dhan waxay ahaayeen waxyaalihii ay keeneen dagaaladii ay keeneen 88-kii.
88.
Marka culimmaduna dee dadkan qaxay ee qaxoontiga ah ayay ka mid ahaayeen ya.
Ee waayihii waqtigu qaxiyey.
Way waqti qaxiye. Dadkii qaxay unbay ka mid ahaayeen.
Unbay ka mid Waay.
Wataan kaaga warramay inaan inan yar sii xambaaray, waa nin kaaga warramay. Marka dee waayaha iyo duruufta dadkooda ku dhacay waxa weeyaan ayay dadkooda la qabeen. Marka kaalinta culimada haddaan ka warranno, intaynaan ka warramo xeryaha qaxoontinimadu Waa mushkilad.
Sidee ahayd?
Alla inama geliya qaxoonti, alla inama bado, laakiin dan baa ku baday. Waa daruura, waa daruura tubiixu lmaxduuraat. Waxa la adaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Daruuradu, baahidu waxay kuu geynaysaa waxaan sharcigu kuu ogoleen inaad dawarsato ayay kuu keenaysaa. Marka qaxoontinimadu waa darxumo, waa dulli, waa hoy la'aan, waa dhaqaalo la'aan, waa biyo la'aan, waa cunto la'aan, waxa weeyaan waa wax barasho la'aan, waxa weeyaan waa wax aad iyo aada u liita. Laakiin kama abaalka darayno oo dee dowladda Itoobiya annagoo dabada nalaga wado. Waataan kuu sheegay tuuladii Qudhac Raamaaleen tegey, maalintan gaari maalintii ka horreysay ayay duqaysay dowladdu oy dad ku laysay. Taan kaaga warramay.
Marka dee waa nala soo dhoweeyey, nala soo dhoweeyey oo kama amarka darayno.
Ethiopia
Ethiopia oo dee dalkeedii bay ogolaatay inaanu qaxoonti ku nimaadno. Dee UNHCR na iyo hay-adihii samafalkuna labaduba muxuu ahaa way ka qayb qaateen. Haddaba culimada shirkii Cadaroshan kaaga warramay ee guurtiidu ku aasaasantay markuu dhammaaday, odayaashii guurtiidu waxay noo soo jeediyeen inaanu koox culimo ah samayno si wada shaqayntu ay u fududaato. Koox culimo ah Aad samaysaan oo is urursataan.
aad samaysaan.
Arrintaasi arrin aada iyo aada muhiima ayay ahayd. Marka qadiyadaasi culimadii deetana fikraddaa waan qaadanay. Magaalada ama qaxoontigii Harta Sheekh Dulcad oo ta ugu weyn ahayd ayaanu kulan ku qabanay. Kulankaasi dad culimo oo waaweyn ayaa isugu yimid. Tusaalayaaluma ka soo qaadanayaayo shirkaa dadkii ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamuud Awsuufi, Allah u naxariisto, oo dee mar wasiirkeena awqaafta ah. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Cismaan Maxamed oo imaamkii masaajidka ugu weyn magaalada Burco ahaa. Waxaa ka soo qayb galay Sheekh Maxamuud Cumar oo imaamkiisii ahaa, wuxuu ahaa khadiibkiisii ahaa. Waxaa ka soo qayb galay Sheekh Cabdiqaadir Xaaj Jaamac oo culimadii ugu waaweynada reer Hargeysa ka mid ahaa. Waxaa ka soo qayb galay nin aada iyo aada u qiimo badan oo la yidhaahdo Macalin Shukri Xaaji Axmed. Waa reer Xaaxiyad buu ahaa, nin aada iyo aada la yaab u leh ayuu ahaa.
Macalin Shukri.
Ha, waxaa la yidhahda Macalin Shukri Xaaji Axmed. Macalin taariikhiyan macalin buu ahaa, iminkana inan khayr qabo ou dhalay oo Hargeysa degan oo Cabdifataax la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay madaaris taxfiidka Qur-aanka boqolaal caruura.
Macalin Shukri madaariskan miyaa imika?
Haahe, waa inanka, waa oday Macalin Shukri ka loogu magac daray weeye.
Madaariskan aadka loo ammaanay imika.
Aadka loo ammaano. Ina Sheekh Macalin Shukri inankiisiiba haysta.
Inankiisii.
Waa qoys aad iyo aada u qiimo badan.
Madrasada laga garta.
Maqslaa karta. Waxaan kuu sheegayaa anu qof biniaadmiya, qof biniaadmiya, qof waxbaa aad kaga ta'asurtaa. Anu Macalin Shukri markaan xusuusto nin la yaab labo. Horta isagaanu guddoomiye ra'iis ka dhiganay, isagaanu ra'iis ka dhiganay. Sheekh Maxamuud Suufina ku-xigeen baanu ka dhiganay. Anigana dee waaga odaygan garhku aada u caddaaday maan hayne ee gacanyara layga dhiga culimada, xoghayn baanu ahaa. Ninka Macalin Shukri leahaa waa nin cajiib cajiiba, waa nin xalaal miirta. Ninba waxbaad taariikh lagu sheegan erey yar baanu odhay, maanta wuu inaga hooseeya. Waxaanu tagnay shirkii lagu qabtay Baley Gubadle ee golihii dhexe asnaba lagu aasaasay. Shir ku xigay baa lagu qabtay Salaxley. Culimada waxaa tagnay aniga iyo Sheekh Cabdiqaadir Xaaji Jaamac, Allah caafiya sheekha kalena Allah u naxariisto. Shirkii markaanu tagnay ayaa odayaashii beesha reer Salaxley, dee dadkii meesha joogay iyagaa gogol u dhigay oo casuumay. Raashinkii naloo keenay buu diiday Macalin Shukri. Macalin, annagu waan iska cunaynaa. Macalin, maxaad u cuni weyde? Wallahi in laga cid laga soo qaaday ma aqaan buu leeyahay. Cid laga soo qaaday ma aqaan. Taa yara taarikh sheekha inaan u sheego waa muhiim. Oo waayo miyay odayaashu miyay soo boobeen reeraha? Wallaahi waxaa laga yaabaa mid agoonahon raalli kaha inay neef ka soo qaadaan. Halkaasuu maraya. Nin aada iyo aada u qiimo badan oo dadka dacwadooda la bari la maqlaabu ahaa. Marka guddidaasaan samaynay. Markaanu guddidaas samaynay, waxaan u bixinay ururkii culimada ee badbaadada ummadda. Ummadda badbaaday u baahnayd xilligaa. Laba arrimood baan go'aansanay, laba arrimood ayaanu go'aansanay ugu waaweynaa. Midi waxa weeyi in aanu diyaarino atashriic aljinaa'i alislaami, xeer islaama, qaanuun islaami inaan diyaarino ayaanu go'aansanay.
Si mustaqbalka dalka loogu dhaqo amba aan ugu yaraan dhiirino soo bandhigno oo nidhaahno kaasaan haynaa. Waxaan qadiyada aada uga hadli doonaa markaynu Cigaal iyo culimada ka hadlayno, haddii aan la yidhaahdo. Inaanu qaanuun qorno ayaanu go'aansanay. Dad baananu u yeelay oo nidhi qaynuunkaa qora, dad khaasa ayaanu u yeelay. Waxaa kow ka ahaa ninkan ku sheegay Sheekh Cabdiqaadir Xaaji Jaamac, oo dee magaalada Hargeysa caan ku aho, dadka dabiibi jiray.
Dadka dabiibi jiray.
Ha, sheekh imka uu xanuunsanaya, Allah caafiya.
Allah
nin aad iyo aad u qiimo badan weeyi, geesiya runtii. Waa 78-kii, waa ninka kacaanku ay Qardho geeyeen, intay xidheen Qardho. Dadka balagweyna inta yada kale meelaha ay ku xidhi jireen, Qardho ay geeyeen.
Qardhaa lagu soo xidhay.
Qardhaa lagu soo xidhay. Dee isaga iyo Sheekh Cumar Yuusuf iyo culimo kale iyabaa la geeyey halkaa. Marka dee fogeynta la fogeed arkaysaa inay nin adag yahay aad ka garanaysaa. Marka qodobka waanu go'aansanay inaanu xeerka islaamka dejino. Maantana caalamka, Maxamedow, waxaa la sameya waxa la taqniinu shariica. Shariicada waa la qodobeeyaa iminka, waa la Waa la qodobeeya si qofka garsooraha ay ugu fududaato intuu kitaab baari lahaa, halkan kaa kalena aayad ka eegi lahaa, waa la fududaynaya.
qodobeeya.
Jasir baa laga dhigaya wax qofka caadiguba xataa ku xukumi karo. Kaa waanu go'aansanay. Waxaa kaloonu go'aansanay, bacdamaa dadkeenu xerye qaxoonti badankooda ay joogaan, xeryaha qaxoontiga caalamkana hay-adaha qaar fara badan ayaa falsafaadkooda qaata. Masalaba kiristaamayntu xeryaha qaxoontiga caalamka waa caadi, dadka baahidooda Ayaa laga faa'iidaysanaya.
ayaa looga faa'iideeya.
Waxaa laga yaabaa adigoo kaloo nin dhalinyaro in lagu yidhaahdo shaqaanu ku siinaya, ma gaaloobaysaa? La yaab. Waa wax possible weeye. Nin anigu waan arkay, kuma raagaye, beri yidhi intaana dalkaba ka qan hay-adihii joogay dalka ee qaxoontiga Etoobiya joogay, nin yidhi qolaan nagu tidhi amba igu tidhi shaqaanu ku siinaya, maad gaaloobi, Kiristan mahad noqon. Deedna nin sheekho ila fadhiyay ayaa wuxuu ku yidhi, oo maxaad ku tidhi? Kolkaa wuxuu waxaan ku yidhi waa soo tashanaya. Marka waxaan isla garanay kormeerka iyo wacyiga ummadeenna, duruufta ay ku jiraan, wacyiga in la kordhiyo oo islaamnimadooda Ay dee kor loo qaado oo dee ummaddu ay foojignaadaan, gaar ahaan dadka caruurta iyo aad bay hay-aduhu caalamka, maaha inagoo keliya, xeryaha qaxoontiga hay-adahaasi aad iyo aad bay uga shaqaystaan.
kor loo qaado.
Marka labadaa qodob aad iyo aad bay muhiim u ahaayeen. Qaanuunkii rag baan u diray. Dee tanna waxaan isla garanay in dadkeena aad iyo aad dee runtii loo ilaaliyo. Culimadu waxyaalihii ay wax ka qabteen waxaa ka mid a waxbarashadii xeryaha qaxoontiga. Culimadii ducaadda ahayd waxay isu dhigeen, waxaan kuu sheegay qoday qaxoonti tahay, baahidu way badan tahay. Annagu culimo ahaan waxaan isla garanay inaanu caruurta ubadka yaga waxbarashadooda aanu kaalin ka qaadano. Shantii xere qaxoonti mid aan dugsiye madaaris laga furin ma jirto.
Halkay ku kala yaaleen shanta xero qaxooti?
Waxay ku kala yaaleen Dulcad, waxay ku kala yaaleen weliba meelo badan, madrasad ka badan baa ayaa la Tusaale ahaan madrasad Ibnu Cabaas la yahda, Sheekh Maxamed Aadagka ninka taqaano ayaa maamulo ka ahaan jiray.
ayaa la sameeyey.
Waa tusaale uun, sheekh haddii aad garaysaan kuu soo qaadanaya.
Si fiican, Calimataan masaajid.
Shan xere qaxoonti mid walba waxaan ka furnay madaaris, culimo kala gedisan, dee culimada dalka oo dhan nin wala wuxuu samayn karayay. Waxaan ku odhan karaa culimada waxay isu dhigeen wasaaradda waxbarashada oo baahi loo qabay. Maanta dalkeenna dadka dhegaysta qaar fara badan baa ka markhaati kici doona inay xeryihii qaxoontiga ka soo aflaxeen. Dad iminka culimo waaweyna ayaa arday ka ahaan jiray, dad maanta haddii Alla ku roon yahay aqoon yahana ayaa arday ahaa, dad madaxa ayaa ahaa. Qodobkaasi qodob aad iyo aad muhiim u ah weeye. Culimadu waxay qaateen inay isu dhigaan wasaaradda waxbarashada. Qolada jabhaddu iyadu sababtoban ay faradka ku jeedaan maxbaba kama oga, ubadkoodu u baahan cid badbaadisa. Marka qodobkaasi aad iyo aad qodob muhiim u ah weeye. Madaarista waxaa soo raacayay Xeryaha dhammaantood waxay ka dhiseen masaajido dee waababa
Oo dee lagu tukado.
Lagu tukado oo tukasho keliya maahee, dadka xataa diinta loogu dhigo, lagu wacyigeliyo ayaa dhammaantood laga furay, laga sameeyey. Dee iyagii dadkoodii, culimadii iyo dadkoodii iskaashanaya, masaajido aada iyo aada u qiimo badan ayay sameeyeen. Marka dhinaca waxbarashadu iyana waxaa dhinac aad iyo aada muhiim Miisaan u leh Oo aan
miisaan u lahaa. Waay. Qolooyinka hay-aduhu marka dee qaxoontigu uu dhaco ee xerya la sameeyo, waxbarashay keenaano, buug bay keenaano, macalimiin bay keenaano, waxbaa loo dhigaa. Waxbarashadaasi saad ka yeesheen?
Kuwaas waa kuwaanu la tartamaynay. Kuwaasi way jireen oo dugsiyo, laakiin waxaan kuu sheegayaa dugsiyo ku filan inaanay ahayn.
Dadka ku filan.
Ku filan. Hay-aduhuna gaar ahaan bariga Itoobiya midba miday kasii bariyeyso waxay u arkaya dhulkan inaanu safe ahayn.
Culays baa idin saarma.
Ayaa ka saarmaya. Markaa iyana way jireen, iskuullay sameeyeen, laakiin iskuulladan hay-aduhu ay wadaan inaan caruurta lagu halaynin waa taan u qaadana mas-uuliyadda.
Waay. In marka loo eego inaad xero qaxoonti aad tagteen, dadkiina ay dhibaataysan yihiin, ururkii SNMna uu hoggaan leeyahay, calaaqaadka idinka dhexeeyey xeryahan qaxoontiga iyo hoggaanku muxuu ahaayee in maaragtay ama caawimaada, maadaama garab siyaasiya lahaayeen iyagu oo dee adduunyadii la macaamilaya, doorkooda muxuu ahaa?
Maxamed, waxaan kuu sheegayaa hoggaankooda meel buu ku basha. Hoggaankooda waxaa naga dhexeeyey salaan fiican. Iyagaba mushkilada haysataayoo dhaqaale haysanoo iyaga xeryaha qaxoontiga qarmajida looga ururiyaa sarreenka.
Iyaga laftoodii.
Iyaga naftooda loo ururiya, xaqiiqi wey, way og yihiin ya iyaga naftooda ayaad arkaysaa ay meesha guddiye ku lahaayeen xeryaha qaxootiga. SNMta guddiyo Ayay ku lahaayeen guddiye qarmajidan iyo sarreenkan u ururiya ayay ku lahaayeen.
ayay ku lahaayeen.
Waatin sharci kaaga warramayey.
Oo u geeya.
Axmed Cumar Jees markuu soo arkay Maxamed Xaashi Cilmi baashan cunaya, waatan kaaga warramayey. Yacni
Uu rumaysan waaye.
Ha, Maxamed Xaashi Cilmi oo dee nin reer Jigjiga ahaan jirayoo qoys laban ka yimi ku ahaayo, baasha yar ku nool iyo yaro bigaysa yacni mustawaha nolosha ayay ku tusaysaa. Marka wax ay waxbarashadan ku biiri karaan baaba jirin, iyagii baa looga biiliyaa, Maxamed.
Wax looga dira.
Iyaga wax looga dira, iyaga baa looga dira oo meesha guddiya ku leh.
Dadkan iminka dad badan oo waxaa jiray aaminsanaa waktigii dowladdii rajiimkii Maxamed Siyaad Barre in haddii dowladnimadu saa kusii socon lahayd oo ay sii jiri lahayd, dad badan oo diinta ka bixi lahaa, Allahu aclam, laakiin dalka gudihiisa.
dalkeena gudihiisa, dalkeena Sax.
Iyo diinta saaad u sheegtay dhalinyaro aan jirinba inay tukadaan, oo diinta iyo dowladnimadu ay aada u kala fogaayeen. Marka oo aaminsanba haddii dowladnimada nabadgelyadiisii loo sii la haysan lahaa inay dadka diintooda iyo caqiidadoodu khatar ay ku sugnaan lahayd. Marka tagitaankii qaxoontigu arrintaa muxuu ka qabtay?
Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Diintu cidhiidhigii ay kaga jirtay Soomaaliya, ila inagu waqooyiga Soomaaliya nahay.
Ayaynu haynay Jamhuuriyaddii Soomaaliya.
Jumhuuriyadda Soomaaliya. Soomaaliya waa waqti dambe, waa casharkeena dambe. Laba arrimoodba khatar bay ugu jirtay xilligaas. Midi waxa weeye dowladda Soomaaliyeed iyo filosofigeedii hanti wadaagga ahaa, waa aniga sheeda ka warranay. Waa qodobka labaade, dagaalkii 77kii waa kii Soomaali Galbeed, maanta kililkaa la yidhahday, waa kii soo qaxiyey. 13 xero qaxoonti ayaa waqooyiga ka furaa, oo xero keliya, maalintii hore waan sheegay, oo xero keliya mooyaane 12-ka kaleba gobolka Waqooyi Galbeed ay ku yaalaan. Waqooyi Galbeedna waa ilaa Berbera.
Xero la yidhahdo Biyoole baa u shaysay oo Berbera agteeda saamaad garan, gobolkan Hargeysa ayuuba intaasi u ahadahay. Marka qadiyadda dowladda waxaa ka khatarsanay intaasoo hay-ada oo ururo samafal ay gacanta ku hayaan. Ururada samafalka qaar fara badanoo ka mida waa missions, waa lasla yaqaana caalamka. Dee nin walba diintiisu fidinaya. Haddaan anigu sheekh ahay oon doonaya inaan diintada aan ilaashado, dee isna tiisuu taageerayaal iyo atbaacu doonaya.
Ayuu ilaashanaya.
Marka xeradii qaxoontiga markii la tegey, laba dhinaca weeye. Xeryaha qaxoontiga waa UN kay hoos yimaadaan, waa dowlad yaroo UN ku maamulo oo xataa dowladda Etoobiya ma maamusho. Haddii halkan xere qaxoonti laga sameeyo, Somaliland ma maamulayso, waa campus yaroo UN ku leeyahay. Marka dee awoodda soo ka baxday. Marka xorriyad weyn weyn baa timidoo culimadii waxay xorriyad u heleen, xorriyad aanay shita Hargeysa ku haysan, xorriyad aanay shalay Hargeysa ku haysan oo ah dadkooda in ay la hadlaan ayaa meesha timid. Marka qodobkaasi xeryaha qaxoontiga ee waxbarashadooda qodob aasaasiya buu ahaa. Qodob labaad oo aasaasi aan ku dari, xeryihii qaxoontiga waxay culimadu kaalin ka qaateen samafalka. Dad fara badan oo dadkeenna abaa dibadaha jiray. Marka dadkoodiiyo dee reserve area daadsan miyay ka adkaysan karayaan? Kama adkaysan karayaan. Guddiyaa la abaabulay. Waan garanayaa dadkaasi dad muxsiniina bay wax ka soo qaadi jireen. Laba wadan ayaan jecelahay inaan aad si gaara u ammaano, waa dalka Kuwait iyo Sacuudiga. Gaar ahaan Kuwait. Kuwait waxay caan ku ahayd caalam alislaami inay samafal gaadhsiiso dalkaa yar.
Kuwait.
Ha, Kuwait. Kuwait maro fara badan ayaa samafal aanay dowladaha kale laga keenin ayaa laga keeni jiray. Laba nin halkaa joogi jiray aad iyo aad baan jecelahay inaan xuso. Nin waxa la Cali Maxamed Faarax, Allah u naxariisto, oo dhintay. Nin tuulada Xaaji Saalax la yidhaahdo ka soo jeeda buu ahaa.
Xaaji Saalax.
Xaaji Saalax.
Ee xuduudka.
Xuduudka. Beesha Cali Siciid la yidhaahdo ayaa degta.
Si fiican.
Marka ninkaasi wuxuu ka shaqayn jiray baan la yidhahdo Beytu Tamwiil Alkuwaiti, oo baan ahliya ama private ah ayuu ka shaqayn jiray. Waxaa kaloo magaalada joogay, ilaa hadda nolol baan ku ogahay, nin Doctor Maxamed Yuusuf la yidhaahdo oo nin samafal weyna. Isagu degaan ahaan wuxuu ka soo jeedaa magaalada Raase ee Kililka ayuu ka soo jeedaa.
Raaso.
Raaso waa beesha Sheekhaasheed weeye. Nin aad u qiimo badan weeyaan, ilaa hadda nolol baan ku ogahay. Maxamed Yuusuf Cabdi baa la yidhahdaa, waa nin samafalka aada uga shaqeeya. Labadaa nin iyo ciddii ay kaashanayeen aad bay isu kaashadeen. Dabeetana Cali Maxamed Faarax annagu nin aanu aqoon isu leenahay buu ahaa, oo dee wadaadada aqoon u leh. Dabeetana dee nimankii dhaqaalaha soo qaadayey dadkii wadaadadaha gudaha joogay ayay kaashadeen, aad bay u kaashadeen. Marka horta dalkaasi bal horta.
Marka labada nin dhaqaalo badan bay
Dhaqaalo badan bay cid kasta aanay keenin. Xataa markii horeysa Cali Maxamed Faarax baa yimid, mar kale nin kale oon umalayn magaciisu Maxamed Xirsi ahaaba soo direen. Mar kastana qoladee wadaadada ah ayuunba nalagu soo hagaagayay, annaguna waanu kaalinay, lamaanaan mustaqiliin lamaanaan hayn si ay shafaafadi u noqoto shafaafiya. Waxaana gaalada transparency yidhaahdaa. Isaga soo qaaday baan oran joog, annana waa kaalinaynaa, annana waa kaalinaynaa.
Si fiican.
Marka horta kuweyd aad baan ugu mahadnaq iyo rag ka shaqayn jiray. Waxaa kale oo rag badan oo qiimo badan joogeen Sacuudiga. Raggii halkaa joogay, nin la yidhaahdo Doctor Maxamed Cabdilaahi, doctooro weeye, nin reer Gabileya weeye, ilaa haddana wuu degan yahay. Raggii wax bay ka qabtee buu ahaa. Waxaa halkaa jooga nin la yidhaahdo Cumar Axmed Xaaji Xuseen, waa dhalinyaradii waxdada aniga xataa kuwii aniga meesha iiga horreeyey weeye. Nin aada u qiimo badan. Waxaa jooga waa Sharqiya raggaan ka warramaya. Waxaa jooga Yuusuf Sheekh Cali Cismaan, Allaha ilaaliyo, Sheekh Xasan Cabdisalaam adeerkii weeye Yuusuf Sheekh Cali Cismaan. Waxaan la iloobeyn oo magaalada Riyaad deganaa aqoon-yahanka weyn Maxamed Cabdi Daa'uud, isla Riyaad buu deganaa. Raggaasoo dhami waxay iyaguna qayb ka qaateen Inay dadka muxsiniinta waxay dadkooda kusoo tari karayaan ay kusoo taraan.
ay Kusoo taraan.
Dhammaantoodna janalkan culimada ayay soo marayeen. Annaguna waxaan u samaynay nin Abshir Axmed Xasan la yidhaahdo, Diri Dhabaanu geynay. Diri Dhaba halkaa marka la keeno, waxa ugu badan raashin baa lasoo iibin jiray, gaar ahaan galley. Wax badanoo Etoobiya nafteeda laga soo qaadayay ma jirin, oo Etoobiya dhaqaalaheedu waa dad badanoo waa ilaashataa. Odayga Xoogsada la yidhaahdo ayaanu macmiilu noqon, Xoogsada, Allah yarxamo. Galleydaasaa la keeni jiray. Galleydaasi waxaa loo qaybinayaa laba meelood. Xeryaha qaxoontiga ma UN ka haystaa, adiga kuma baahnaba, amba ha ku filan may ku filaane, laakiin tuulooyinka barakacayaashu ay ka buuxaan ayaanu keeni jirnay.
Ee aan xeryaha qaxootiga ku jirin.
Aan ku jirin xabriyaha qaxoontiga kiish maanaan keeni jirin. Waxaa kaloonu geen jirnay kaamamka ay dhaawacu yaalaan, dhaawac amba kii SNMta ha ahaato ama kii bulshada rayidka ha ahaato iyo bulshada caadiga.
Oo yacni dadkii dagaalka ku dhaawacmay ayaa iyaguna qayb ka ah qaxoontiga.
meelo badan Qaxoontiga kaamam bay yaalaan.
Marka halkay ooli jireen?
Kaamo fara badan, Balligubadlaa ka mid ah, Balligubadle ayaa ka mid ah. Meelo fara badan oo dee aagagan ciidamadu ay joogaan ayay yaaleen, oo aaga raaca dambaa la geynaya. Marka labadaa meelood, tuulooyinka barakacayaashu ay joogaan iyo meelaha kaamamka lagu hayo dadka dhaawaca ah. Tusaale ahaan, aniga mar baa la ii dhiibay tuulo la yidhaahdo Caraacari baan geeyey, oo Xarshin iyo Balligubadle udhexaysa. Caraacari galeydii baan keennay. Waxaan xusuustaa galab baan keenay, habeenkii meesha aanu hoyday, aroortii baa laga dejinayaa baabuurka galeyda. Nin meesha deganay, odayaashii Hargeysa aanu isnaqaanay oo Xariir la yidhaahdo, ayaaba habeenkii cashayeer noo sameeyey. Markaasaan hadal la yaab leh markii cashadaan cashaynay, derged bay degan yihiin, Maxamed, derged yar.
Derged waxa weeyaan
Kii guri yar dhoobo ah.
Guri yaroo dhoobo oo inta qoryihii la taago Dhoobana hareeraha lagala dhaco.
dhoobo. Ha, markii aanu cashada yar cunaynay, wixii Ilaahay noo qoday, maxaa Xariir islaantiisii buu yidhi, "Ismaaciilow, islaantan ma arkaysaa? Hargeysa markaanu joognay guri shan maqsinay ku jirtay, waxay lahayd wuu nagu yar yahay, guri inta ka weyn noo raadi. Maantana dergaadaasi alxamdulilah leedahay," buri. Maantana derkadaasi maxaa yeele dee masiibo balaaya soo aragtay dadkiiyo meedkooda laga marka hadday seef garowdayba Alxamdulilah leedahay.
ayaa alxamdulilah.
Gabadhii markay Hargeysa jirtay guri shanta maqsina lahayd, guri ka weyn waan cidhiidhi buu reerka ku yahay lahayd. Wuxuu yidhi maanta derkadaasi alxamdulilah.
ayaa Alxamdulilah.
Insaanku waa indha garaad leh. Marka qaxoontiga qadiyadaasi aad iyo aad bay iyaduna wax badan u tartay. Waa samafalka raashinkaasi dhul badan buu gaadhay, dadkaasi lacag fara badan bay soo keeli jireen. Dadka wadaadada ah qaar waxaa jira xataa SNMta iyagoo wadaada SNMta wax soo ururin jiray. Waxaan tusaale kuu sheegayaa Sheekh Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo nin kale Cumar Faarax Cabdille, ninkan ku lahaa waagii baan badbaadadana la xidhay oo ninkan ku lahaa maxkamadda lama keenin, Xamar baa loo keenay. Waxay macallimiin ka ahaan Yamar soo maadaran, intay soo ururiyaan lacagta ayay SNMta u keeni jireen. Waa kuwa nool de Cabdicasiis, labaduba way nool yihiin.
Oo dee dadku dadna dagaalkay ku jireen, dad siyaasadday ku jireen, dad qaxoontigay ku jireen, dad dibadda iyo dhaqaalaha iyo adeega ka soo urinayeen.
Waa la isqaybinaya.
Muhiimadda waxa weeyaan yani iskaashigan dhinac walba oo aanu qofkii qoriga siituunahayn mujaahid.
In la Hay. Maanta hadduu Siraya nool yahay oo guddoomiye SNM, wax badan buu iga markhaati kici lahaa maanta, wax fara badan. Ilaahay ha u naxariisto, nin aad qiimo badan buu ahaa, nin weyn buu ahaa, odayaasheeniba ka mid ahaa. Madaxda marka laga tago, nin weyn haybad labuu ahaa, wax badan ayuu ka markhaati kici lahaa maanta, laakiin dee rabbigii la kulmaya, Allah ha u naxariisto.
Allah yarxam raxim.
Marka dhinacan samafalkana wax weyn bay culimada ka qabteen. Waxaa kaloo culimadu ay keeni jireen dhar huudhayda, dhar huudhayda.
Waqtigaas.
Oo dee dadkan qaxoontiyada ah Hargeysa iyo Burco la tegay lama jirte, xagee loo dhar loo doonanaya? Marka huudhaydhku surar buu yahay iyaga.
Waay, halkee laga keeni jiray marka?
Dee dibadda laga sakeynaya oo Dirdhabaa lasoo marin jiray, Jigjigaa la keeni jiray, oo halkaasaan iyagana xeryaha qaxoontiga maaha, waxaan geynaynaa tuulooyinka halkii aan kuu sheegay uun.
Ayuun baa la geyn.
Xeryaha qaxoontiga iyo UNHCR ku dee cid kale loo maamusha miyay ogolyihin? Cid kale loo maamushaba Ma ogola.
may ogolay.
Midda kale dee nus malyuun maxaad ka gaarsiin haddaad shan baabuur oo hudheela sido aad wado xero 300,000 amba 250,000 ay ku jiraan? Maxaad ka Waa lagugu qamaamaya, waa lagugu qamaamaya.
Waxba ma wada gaarsiin kartid.
Kolkaa tuulooyinka iyo Marka taana saasay ka ahayn Hal qodob kanaan jecelahay.
culimadu.
Mararka qaarkood tusaalan waxaanu meelihii maamulka jabhadu ka jiray, meelo xataa waxaa jira aanu u dirnay dad dhalinyaro ah oo garsoorayaal noqda. Tusaale waxaan usoo qaadani Lafta Faraweyne. Lafta Faraweyne nin Cismaan Faro, Cismaan Cabdi Cigaal joogo, injineera oo raggii xeerkan islaamkana wax ka qorayay ka mid ah ayaan u dirnay. Maxamed Xaashi, Allah u naxariistay, oo nin aada u qiimo badan ahaa oo meesha jooga ayuu la joogayo. Haddii amba shicibkan deegaanka ha ahaato ama SNMta dhexdoodaba ha ahaatee, wuxuu noqday dad haddii ala ku roon yahay nin garsoore ah ayuu noqday. Cismaan Cabdiga dee maanta waa
Waa waxa weye, waa ganacsadaha.
Waa ganacsada weye, waa nin injineera ganacsada weye, waa nin injineera weye. Marka waxaan isku daynay meel alle meeshii aan buuxin karnaba La buuxiyo.
in la buuxiyo.
Aad iyo aad Maxamed Xaashi oo ka sheekan jiray wuxuu waa nin oran jiray, waa nin la yaab leh. Maxaa jira, kaydku u hayey ciidankii afraad loola jeedo, wuxuu yihi shilin ka cuni maayo. Maxamed Xaashi Cilmi shilin oo meesha ka cunaya ma jirto. Wuxuu yihi quraac yaroo canjeero yar baa naloo dubaayo. Ismaan baa iga warramaya, maalin dhaafuu maalina wuxuu odhanayaa in yaroo subagaa laydiin marinaya, maalina saddex midh canjeero koobigaysa. Haddaad tidhahdo dee Maxamed maad yar naga marisi, war innagaaba koobigaysa helayne, kuwa Faransa jooga koobkan bilayskaan ma helayaan. Yani qofku markuu dhinac ka fiican yahay waa la sheegaa. Maxaad markaan ku soo ururiyo Culimada waxay ku lahaayeen qaxoontigii kaalin lama ilaawaana ayay ku lahaayeen.
Kaalintaasaad ku lahayd.
Waxaa laga yaaba dad fara badan oo aan culimada kaalintooda ogeyne ama aan dalkanba waxbaba ku tarini, isagii aabiitoon aan waxba ku tarini, waxaa laga yaabaa inuu hadlaa laga yaabaa. Markaa atan shidha kaaga warramayo, asaakituuna yatakalamuun waa kuu sheegayey buuggii Masar la qoray, dad fara badan shalay aamusnaa Ayaa maanta hadlaya.
ayaa maanta hadlay.
Sacaadadiin Furniture wuxuu kuu diyaariyey fursad dahabi ah ood kaga faa'iidaysan karto aqalgalkaaga. Goobta waxaa kuugu diyaaraa nashqadihii ama dhiseynadii u dambeeyey ee sanadka. Dee waxaan ku leeyahay adiga ayuunbaa ka maqan, fadlan na soo booqo adiguna.
Shirkii ka dhacay magaalada Burco sanadkii 1991-kii. Shirkaasi waxa uu dhacay markii laga soo noqday qaxoontigii ee SNM ay dib u qabsatay, ay dib u xoreysay Somaliland, gaar ahaana goboladii waaweynaa ee Maroodi Jeex iyo Togdheer, oo markaasi laysku odhan jiray Waqooyi Galbeed, oo dhinacan Hargeysa iyo Awdal intana, iyo dhinaca kale oo ahaa Waqooyi Bari. Haddaba waxaynu eegeynaa bal arrimahaasi shirka maxaa ka soo baxay, shirku sidee buu noqday, shirkaasi kaalin nooceeya ayay ku kala lahaayeen ergooyinkii tegey iyo odayaashii dhaqanka, dhinaca diinta, arrimaha bulshada, waxyaabahaasi oo dhan. Shir nooceeya shirkaynu fasirayna horta iyo siduu u dhacay. Soo dhawow, Sheekh Ismaaciil.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Maxamed, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waa kullikeenii lixaad. Dowladdii Siyaad Barre waa tii burburtay, waana la yaqaanaa burburkeedii. Ugu dambeyntii waa kuwii dee jabadii USC da Xamar ay ka qabsadeen, waqooyigana dee SNM baa qabsatay. Taarikh nin walba og yahay weeye, taarikh Soomaaliya wax waa taariikh waa taarikh kuleysa. Markii dowladdii meesha ka baxday, xaalkii waxa weye dhegdheer dhimatay dhulkii nabaday wey, dhegdheer dhimato dhulkii nabaday buu noqday. Dadka iyagii xeryaha qaxoontiga joogay waxaanu nimid magaaladii Hargeysa oo siday tahayn alluna yaqaano. Laga bilaabo saldhigan dhexe Hargeysa, wixii xagga dhinacan shacabka intaasoo dowladdu joogjoogtay xoogaaba ka dhisdhisan, laakiin Hargeysa inteeda kale oo gabaahiira fooriyeysaanu nimid.
Waay oo dunsan.
Dunsan. Masaajidka Calimataan ee bartamaha Hargeysa ah, aad garanaysa Calimataan iyo Orientalka oo bartamaha Hargeysa, Calimataana waxaa nimid dumay, bartankiisa dheri ka baxday. Hadday dowlad dadkii magaalada jooga gudaha ay xamaam ka dhigteen oo saxarada dhigaan, hada huwa almashhad.
Dadkii waa lasu soo noqnoqday, magaalooyinkii baa la yimid. Deedna markii dambe ilaa dhulkii la yimid, dadkiina xerihii qaxootigii bay joogaan, dad badan baa yimid. Deetana bishii Abril 81-keedii ilaa 18-kii May shirar baa ka socday magaalada Burco. Shirarkaasi waxay u dhexeeyeen SNM oo dhinaca oo dee golahoodii dhexe uu matalayo oo dee uu oday u yahay, Allah u naxariistay, Ibraahim Megaag Samatar, Allah u naxariisto, guddoomiyahoodii golaha dhexe buu ahaa. Cabdiraxmaanna dee guddoomiyahoodii golaha fulinta ayuu ahaa.
Ayuu.
Waxaa kaloo yimid dee bulshadii rayidka ahayd oo ay kow ka yihiin odayaashii dhaqanka iyo beelaha, oo dhammaan beelaha reer waqooyi ay wada yimaadeen. Anu goobjoog baan ahaa. Hadda markii dambe shirkaan galay oo shirkii la qabtay shan culimo ah oonu magacii culimadan haysanay oo horadeyna lagu ogaa ayaa xataa shan goobjooga ah ayay annagu maanaan matalan qabaaisha, laakiin ka culimo ahaan observers baanu ahay, goobjoogayaal ayaanu ahay. Marka shirarkaasi waxaa xaaladda dee cusub, dowladda way burburtay, dowladi ma jirto, beelaha dee waqooyiga deganaanaa dagaaladii isku mowqif kamay ahayn. Mustaqbalka maxaa la yeelayaa? Dee af ay kusoo kala qaaday, waad garanaysaa, meel fahamku yimo cidla ah. Deetana shirarkaasaa la qabtay. Shirarkaa, Maxamedow, waxyaalahan xusuusto, waxyaalihii la falanqeeyey Haa, la falanqeeyey waxaa ka mid ahaa: war midowgaynu midownay maxaynu faa'iido ka haynaa?
Waqtiga.
Doodihii bay ahayd, maxaynu faa'iido ka haynaa?
aynu ka haynaa
Waxaan garanayaa dadka qaar oo soo jeediyey midowgii wax alla wax faa'iidooynu ka hayno Ma jirto.
ma jirto.
Nimanba waxay yidhaahdeen wax mashaariic la sheego oo intaasoo sannadood, dhowr iyo 20 sannadood la sheego, waxaa la soo qaaday saddex mashruuc. Maxamedo, saddex mashruuc baa lasoo qaaday. Yacni iskuul yaroo lix fasal iyo waxaas mashruuc weyn maaha, qof baa dhisi karo, xaafad masaajid baa iyo dhisan karta iyo tuulada. Waxaas mashruuc weyn lama yidhaahdo, waxaas oo kale laguma faano. Wax mashruuco tangible oo la taaban karo maxaan ka haynaa baa la dowladdii. Waa doodii dadweynaha meesha taallay wey. Waxaa dhahay saddex arrimood ayaa wax mashruuc la ayaa waqooyi oo dhan, laa Boorame walaa Ceergaabo kol isku wada, saddexdaa ayaan ka hayna wax la sheego. Mid waxa weeye waa waddadii dheereyd ee Shiinuhu dhisay ee kasoo bilaabantay dee Kalabaydh, marka Beledweyne waqooyi loo soo dhaafay, markaanu ardayda ahayn aanu soo mari jirnay, oo ida ilaa Burco ku joogta iyo ilaa Berbero xoogaa lagu dardaray. Waddadaas oo dee Soomaaliya o dhan ba udhaxaysa, waxay waddadaa waan haynaa. Dekedaa Berbera wixii laga qabtayna wax mashruuca la taaban kara waan haynaa, intay doonto maanta hal ekaatee. Warshadii sibirka ee Berberana wax mashruuc sha waan haynaa. Warshadaasoo weliba la yidhi markii la dhisaayey waa laisku qabsaday, oo annagu waxaan maqli jirnay Siyaad Barre ma ogolayn Berbera warshadaa laga dhiso. Anu waxaan la kulmay Axmed, alla Axmed Xasan Muuse.
Axmed Xasan Muuse.
Oo golihii sare Kacanka.
golihii sare kacaanka ku jira.
Waxaan ku idhi, adeer Axmedow, adiga odayaashii meesha xukumayay ahe, sheekada la yidhaahdo Siyaad Barre mu ogolayn warshada Berbera maxaa ka jira? Wuxuu igu yidhi, Ismaaciil maanta uu dhintay, Allah u naxariisto, doodan la dhex martay haddaad og tahay lama qiyaasa. Marka arrin xaqiiqaa bay ahayd inaanu xataa ogolayn. Dadka qaarkood wuxuu odhan jiray meelaha dhexe ha laga dhiso oo raw materialka baabuur iyo isku rogooyin ha lagu soo qaado, habayaanan ku raagine. Waxay arkeen waxaan saddexdaa ahayn oo hagaagsanaynu ka haynaa ma jirto. Dadka dabeetana shir baa la qabtay, beelaha loo qabtay, waa beelihii reer waqooyi. Shirkoodii koowaad day isku wada yimaadaan, ilaa reer Laascaanood, ilaa reer Burco, reer Hargeysa, reer Cerga, ilaa magaalo magaalooyinkan reer laisugu yimaado. SNMtina way joogtaa. Shirkaasi waxaa lagaga wada hadlay aayaha reer waqooyi ayaa lagaga wada hadlay, reer waqooyi. Dabeetana Markii shirkaasi uu jiray, xamxamtii ugu horreysay reer waqooyi ha go-een ihi halkaasay ka bilaabantay. Anuu shirar fara badan waatan kaaga sheekeynayay, intii ilaa qaxoontiga shirar badan baan tegey. Mar keliyahoo la yidhi SNM iyo reer Somaliland, reer waqooyi waxay u socdaan goosasha, ma maqal, anuu ma maqal. Haddii qof caloosha ku haystayna wuxuu soo bandhiga ma ahayn. Xataa SNM, dee SNM Somali National Movement bay ahayd, Somaliland National Movement may ahayn. SNM Somali National Movement bay ahayd, dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed
ayay ahayd.
Marka shirkani waa shirkay gooni istaagka dhalay 91. Waxaan Maxamed doonayaa intaana bal culimada halka iska taagta aanan sheegin reer waqooyi inay go'aan causeska iyo sababaha keenay, ee shirkana lagaga hadlayay, ka aqoonyahaan aad muxuu ahaa aad sheegi karto asbaabahaas keenay in reer waqooyi oo ay go'aan.
waxyaabihii keenay
Waxaanu qaybin laba: asbaabo taariikhiya iyo sabab dedejisay. Markaanu ardayda ahaynaynu dee historyga dhiganayna, historyga waxaa jira marka waxyaalaha laga hadlay waxa la remote causes. Remote causes waxa weeyi waa asbaabun baciida.
Muddo soo jiitantay.
Muddo soo jiitamay, waana mid muhiimahoo aan taataaban doono. Midna waa tii adhexda ka jebisay.
Wax degdego markaa degdeg u yimid.
Sababta koowaad ee reer waqooyi inay gooni isu taagaan keenay, reer Somalilandna ha maqleen, Soomaalida kalena ha maqasho, Soomaalida kalena waa walaalaheena ha maqleen. Qodobka koowaad wuxuu ahaa cabashadii ka dhalatay midowgii 1960-kii. Cabashadii ka dhalatay, cabashaa ka timid dadkii reer waqooyiya meeshaa tegey. Waxay u arkayeen in la gacan bidixeeyey, inaan waxba la siinin, in reer koonfureed iyagu manaasibtii muhiimkahayd ay isku koobeen. Maalin dhexaas waxaan dhegeysanayay nin aqoon-yahan ahoo Yuusuf Xasan layaho Nairobi ka hadlaya. Hadal aada iyo od u fiican buu Yuusuf Xasan sheega. Wuxuu yidhi reer koonfureedku iyagaaba inay boos ka bannaan iyagaaba haysaysta buu yidhi, iyagaaban Hawiyo Daarood ku kala dhammaanayni, labadaa mee Somaali cid kale waxba ma ogola buu yidhi. Isaga ka hadlay, isaga weliba beelahan uu sheegaya ka soo jeedaa, lakiin waa nin aqoon-yahana. Dee aqoon-yahankuna wuxuu aqoon-yahan ahaan buu u hadlay. Qadiyadaasi qadiyad taariikhiya weeye. In israacii salugu ka dhashay saddex arrimood baan kuu sheegi oo dee macruufa musajala.
Oo saluuga ah.
Saluuga yani in saluug earlier inaanu shalayda Burco ka bilaabanine iyo xerkii qaxoontige iyo dagaalkii Siyaad Barreen, mid taariikhiya u yahay.
Oo ah.
Saluuga koowaad waxa weeye 1961-kii dee iskudayga afgembiga ay saraakiishii reer Somaliland ama reer waqooyi ay isku dayeen iyo Xasan Kayd waa mid arrin taariikhiyo la yaqaano wey. Inkastoo fashilmay, haddana was trial, waxay isku day buu ahaa, waa early, waa 61-kii.
Iyadoo 60-kii la midoobay.
Ilmixidhowde ayuu isku dayaan. 61-kii ayaa waxaa waqooyiga yimid ra-iisul wasaarihii Soomaaliya xilligaa, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto. Nin runtii aada u fiican buu ahaa. Waagii maalintii la dili doono Hargeysuu ku marayey safaro. Anuu ardaydii maalinta standard five baan ahaa. Ardaydii subaxdii markuu baxayey waddada la joojiyay, iskuulkan agteeda Sheekh Bashiir baan ag taagnaa. Koofiyadaydana kalo weyn iyo suud madow buu xidhnaa madaxweyne. Gacanta aan u lulay.
Waa markuu Laascaanoo tegi doono.
Haya, subaxdii ka dhigta galabtii maa la dilay. 61-kii buu isagoo ra-iisul wasaare ah oo Aadan Cadde ra-iisul wasaare u ah ayuu waqooyi yimid. Meeshuu tagay waxaa ka mid ahaa magaalada Gabiiley. Xaflad baa la qabtay. Dadkii xafladda ka soo qayb gala waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Suldaan Timacadde oo 61-kii erey kutusaya saluuga meesha yaalla inuu yahay camiiq oo waqti hore abuurnay. Cabdilaahi Suldaan wuxuu yidhi: dugsigii baarlamaankiyo dekedii Xamar baa leh, Berbere daadku ha qaado, dooniyaanay ku leexan, duqaydii baarlamaankay labadaa kala daayo yaan loo deemo la'aan.
Duqeydii baarlamaanka oo labadaa kala daayayaan loo deemo la'aan.
61-kii weeyaan. Wuxuu ka horleeyay ereyadan Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dugsigii baarlamaanka waa gurigii de, dugsigii baarlamaanka
ee dee 33-ka laga siiyey isagoo boqoli dheeraada.
Iyo dekadii Xamar baa leh.
Waay.
Berbere daadku ha qaado, dooniyaanay ku leexan. Wax weyn maaha, yani waxa weyn waxba lama wada yeelan weeye, waxba lama wada yeelan, waana xaqiiqa weeye. Halla wax la wada yeeshay Maxamedo, ha anuun qof culimaan ahay, cuqudada iguma jirto, laakiin xaqaa'iqda waa laga warramay. Ya anuu Soomaali dad badan baan aqaanaa, dad badan baan saaxiib laahay, dad badanoo culimaan aqaanaayoo aan jecelahay, laakiin waaqaca siyaasa waa arrin kale, waa arrin kale. Taariikhdana waa laga run sheegaa, taariikhdana waa laga run sheegaa. Marka qodobkaasi waa qodob eer leh. Marka dugsigii baarlamaanka iyo dekedii Xamar baa leh, yani wax walba waa la isugu daray weeye.
Wax walba la wada qaatay.
Berbere daadku ha qaato, dooniyaanay ku leexan. Waa sanad ka hor, waa ninkii ka nasiib ka nasaar lahayd ku farxsan.
Waa sanad gudihii.
Sanad gudihii. Waa history, taariikh wey waxani. Baaraka Allahu fiikum. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la inay maqasho, inay maqasho waa qodob. Qodobka labaad ee aad iyo aad u muhiimkii waxaa weeye saluuga 1961-kii waxaa la qabtay aftidii dastuurkii koowaad ee Soomaaliya yeelato. Waxaa la yidhaha sanduuqii caddaaya kii madooba, 1961-kii Ayaa la qabtay.
ayaa la qabtay.
Waxaa loo qabtay dastuurkii ugu horeysay Jumhuuriyaddii Soomaaliya ay yeelato, Aljumhuuriya Soomaaliya ay yeelato ayaa loo qabtay afti. Waa arrin taariikhiya. Soomaaliya saddex sideed gobol bay ahaydoo saddex gobol baa aftidii diiday oo majoritygii maya yidhi, ma rabno.
Waay. Sideedii gobol.
Sideedii gobol waa gobolka Waqooyi Galbeed, Hargeysa, gobolka Waqooyi Bari, Burco, gobolka Majeerteniya, Boosaaso. Majeerteniya saasuu magacu ahaa waagii dambe waxa la bedelaya Majeerteniya, gobolka Majeerteniya, Boosaaso, gobolka Mudug, Gaalkacyo, gobolka Hiiraan, Beledweyne, gobolka Banaadir, Muqdisho, oo de ilaa labada Jubane ay ku jiraan, labada muxuu ahaa, labada Shabeelle ku jiraan.
Labada Shabeelle.
Halkaasi waxaa hadhay waa lix iyo labada Jubba, Jubba Alculya waa Jubba Sufla, Jubbada Hoose Kismaayo, Jubbada Sare Baydhabo. Sideedaasi ahay. Labadii gobolee waqooyiga, Burco iyo Hargeysa, inta kale ilaa Laascaanood ilaa Ceergab Burco ay raacsan tahay. Majority wuxuu noqday aftidaa ma doonayno, sababta waan sheegi doonaa. Hargeysana sidoo kale labadaa gobol waa la qaadacay. Waxaan kaloo jecelahay, Maxamedo, inaan ku sheeg dhalinyaro waddankaa tahay, gobolka kale qaadacayna waxaa Hiiraan, gobolka Hiiraan la yidhaahdo Ayaasna wuu diiday majority.
ayaa diideysa.
Hiiraan waxaa ka soo jeeda odayga ruug cadaaga laba naxariistee, Sheekh Cali Jimcaale, oo odayaashii beesha Xawaadle ah. 60-kii waa ninkii la tartamay Aadan Cabdilla Cismaan madaxtinimada. Markaa beesha ka soo jeeda baasha Xawaadle oo beelaha ugu waaweyn Hiiraana cabashay muujinayeen, cabashu
ay muujinayeen waqtiga.
Waqtiga muujinayeen. Waxaa la yaab leh, Maxamedow, nimankii reer Beledweyne, reer Hiiraan ee xilligaa cabashada muujinayay, markii waagi Hirshabeelle la aasaasayna cabashadeeda muujiyeen. Waa run, markani waad garanaysaa adu, cabashay muujiyeen Hirshabeelle oo markaa iyada taas aada ugu dhaadhici maayo. Markaa qodobkaasi waxa weeyaan.
Waxaad leedahay yani weli ceriqii baa jiraa.
Anigu waxaan isleeyahay weli dareen bay qabaan reer
Reer Beledweyne.
Reer Hiiraan.
Reer Hiiraan.
Gaar ahaan beesha weyne Xawaadle waan isleeyahay.
Waxaan isleeyahay dadku waxaan waa taariikhi. Waxaan isleeyahay malaha ilaa 60kii malaha beesha weyne Abgaal bay waxoogaa hoos ka tuura leeyahay. Allahu aclam, aqoon-yahankooda ka hadli hadday dhegeystaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inay aftidiina reer waqooyi la qaadaceen. Waa taariikhtii qoran.
Waay, iminkana ay weli saluugii qabaan.
Ilaa ay saluugii qabaan, taariikhda cusubna ay saluugii qabaan. Waa arrintii dadku dham ay og yahay Waxa Ismaaciil Dhikalkan Hargeysa
uu ka sheegaya maaha, laakiin waa kolley aqoon-yahanku iyo dhallinyaradoodii iyo Ha, ay way joogaan.
dee meel Soomaaliya dhan ba og. Marka iyagaa la weydiin doonaa maxaa 60kii iyo ilaa maanta
Aad yani maxay halkay sartu ka qoransan tahay?
xaala ka Qurbaysa ilaa reer Beledweyne.
Marka taas waa laba qodob, dastuurkii iyo Iyo aftidii oo dastuurkii aftidii bay ku diideen.
iyo aftidii.
Markii uu yimid ra-iisul wasaaruhuna waatanoo warkii baa loo sheegay inqilaabkii 61kii.
61kii.
Waay.
Waa laba qodob oo qodob runtii aad iyo aad runtii muhiim u ah. Marka qodada reer waqooyi waxay u arkayeen haddii 60kii la midoobay, haddii ay saluug qabeen, dastuurkan cusubina saluug waxba kama qabanayo. Maxamedo, dastuurkan cusubina Alla wuxuu saluugii ka qabanayo Ma jirto.
Saluugii waxba kama qaban. Ha, ma jirin.
Midda kale, reer waqooyi malaha waliya fiiha ma'aarib ukhra, malaha iyagoo tan ugu yar dhuumanaya waxay yidhaahdeen dastuurka wax kaloon ku diidaynaa shareecadu khilaafsan yahay, shareecada islaamka. Inay taa tahayna caddayn baan kuu keeni, caddayn taariikhi aan kuu keeni. Sheeko caana baa jirta oo la waa yahay wadaad la yidhaha baa jirta.
Waa yahay wadaad.
Waa yahay wadaad.
Halkay ka timid?
Haye, waxay ka timid markii 61kii aftida dastuurka loo qaadayey ayaa reer waqooyi waxay yidhaahdeen dastuurka waxyaalahaan ku diidan waxaa ka mid ah shareecada islaamka kasoo horjeeda. Halkan waxaa laga diray afar culimo ah, afar culimo ah. Dowladdii baa u yeedhay. Deetna waxaa layidhi ha la sheego dastuurkaasi inuu yahay dastuur khilaafsan, waxaana u weheliyaana ogow. Shareeco keliya baa meesha maxaa mudoy.
Saluugina u weheliyaa.
Seeliguna u weheliyaa.
Waay.
Anuu afartii culimada ahaa mid ka mida baan anu qadiyada kala sheekaystay. Sheekh Maxamuud Maxamed, Allah yarxamo. Masaajidkan dooxa Hargeysa marka la dhaafo, ilmo Bootaan dhiseen, imka fooqa la saaray, imka dooxa la dhaafo mid kaa qabta.
Mid kaa qabanaya dhinaca galbeedka.
Imaamkooda ayuu muddo dheer imaam buu ahaa. Beesha wuxuu ka soo jeedaa reer Balligubadle, nin sheekho aad u qiimo, Sheekh Maxamuud Maxamed baa la yidhaha.
Waay, marka waa culimadii tagtay halka.
Waa culimadii tegey, afartii tegey. Waxaa loo tegey in ay kasoo dhaadhiciyaan in baalkan shareecada khilaafsan ay diidan yihiin. Dee dadkii ka qayb galay ee wafdiga tegey baan ka mid ahaa.
Waay.
Meeshii bay tegeen, dowladdii way qaabishay, waa la arkay. Kolley wadaad ma garanaya dee iyo wax la wadaadku daa'iman waa iska khayr weyn xaalkiisu. Marka waxay dowladdii iyana waxay kala hadashay qadiyadii dastuurka. Wuxuu yidhi niman ashariyiina waa naloo keenay.
Ashaariyiina.
Masaariya. Waxaa laga dhaadhiciyey Masarba diinteedana way haysataa, dastuurkeedana way leedahay, diintana iyagaa inooga aqoon badan. War afartii nin iyagoo wejiga ay ku tageen weji kale la socdo oo lasoo qanciyey, oo culimadiida la diray lasoo qanciyey inuu muxuu ahaa dastuurku laa baas, inuu dhibaato lahayn lagu qanciyey, ayay soo noqdeen. Shirkii laga diray ayay yimaadeen. Markay warbixintii dhiibeen ayaa nin meesha fadhiyey sheekada caankee waa yahay wadaad la yidhaahdo, raagsa laga yaqaano, waa yahay wadaad waddankii dhammaa wax yar siisate, waa yahay wadaad waddan bood cuntaa waa kaa walle. Halkay kusoo baxday. Halkay kusoo baxday waa yahay wadaad haddaad maqasho.
Ha, halkaas ka soo baxay.
Halkay soo baxay. Waa yahay wadaad waddankii dhammaa, fahan, waddankii dhammaa wax yar siisate. Waa iyagu waxay u dareemayaan in waxoogaa dee culimada la yar siyaartay, la siyaartay waxoogaa.
Waa tuunkan caadiga Soomaalida iska galan.
Ha, tuurka. Marka qodobkaasina runtii qodob aasaasi ayuu ahaa, waxyaalaha dareenka taariikhiga ah ee reer Somaliland ayuu ahaa. Qodob kale waxa weeyi dee xadhiggii joogtada ahay madaxda reer Somaliland ama reer ina Cigaal.
60 markii 79-kii baarlamaankii iyo dowladdii oo dhan waa la wada xidhxidhay. Ninka keliya waagaa la xidhay waxaa Cumar Carte Qaalib, oo isaga xadhig iska daa, wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay. Halla wixii kale waa la xidhxidhay. Dadka la xidhay in Cigaal baqan siyaasiyiin baa la xidhay, laakiin in Cigaal dowladdu aad bay ugu finay dhowr goor, inta xataa lasoo kuba lagu celiya. Aad buu in Cigaal jeelasha ugu abaaday. Maro fadbay waddankeena ka tagan odayaalo oo dowladda isla kala soo hadla, waxa weeye no favor halkaasuu igu jiray 20 jiro. Dareen bay runtii ahaydoo dee markii dambena waa tii Cumar Carte iyo haddii Alla kuu roon yahay ninkan Ismaaciil Caalim kule rag la jireen labadan oday waxaan soo qaadanaya nimankii dee muuqday ahaayeen.
Waa sax.
Waa tii la aasaasay. Marka dee waxaan dareen socda weeye. Waxyaalaha taariikhiga isbiirbiirsadayba ka mid ah, waxyaalaha taariikhiga isbiirbiirsadaa ka mid ah dee xanuunku ka tegay dagaalkii 88-kii, xanuunku ka tegey ayuu ahaa. Marka
Waxyaabahaasoo isbiirsaday baana la tegey shirki Burco.
Iyagu waxaasi ay jiraan baa shirkii la tegey. Arrina waa tii qarxisay. Ninka la yahaa lagu naxasiya Cali Mahdi Maxamed oo Soomaaliya madaxweynaha ka yahay maalin buu hadlay. Arrintaas dabka sii qarxisay weeye. Aan isleeyahay waa immediate causekii, waa tii dedejisay.
Waa xagga degdega.
Ha, tii dedejisay. Wuxuu ka sheekeeyey dowladdii Saabhere dagaalka lagula jiray. Wuxuu ka soo qaadayba ilaa xataa SSDF t ilaa SNM t, dadkii taariikhiyan la dagaalamay xataa ma sheegine. Gobolada dhexe in laga soo bilaabo dagaalka, inuu gobolada dagaalkan guuleystay inuu gobolada dhexe ka soo bilaabay ayuu ka dhigay, oo dagaalkiiba dagaal Hawiyuu ka dhigay. Ila bale af lagama dhowre.
Dagaalkii dhamaaye dowladda intaa ku dhacday ee laga wada qayb galay.
Laga qayb ayuu yani hadalka waxaa jira waxa la yidhaha mafhuum iyo manduuq, mafhuum iyo manduuq. Siduu ku dhawaaqay waxa weeyaan dagaalka gobolada dhexe ka soo bilaabmay. Dee waxa weeyaan muxuu ahaa dagaal Hawiyo ka soo qaaday. Arrintaasi waxay keentay bug bay ka tiri. Anigu waxaan is idhahdaa Somaliland may go'ine waa la gooyey baan is idhahdaa. Anigu waxaan is idhahdaa may go'ine waa la gooyey.
Iyadaa laga goostay.
Ha, iyadaa laga goostay. Waayo fikradaasi ma jirin. Qadiyadaasina waxay ahayd tii meesha ka dhigtay. Haddaba waxa weeyaan waar wadaadow idinku halkay istaagteen?
Qadiyadda lafteeda mar aan ka waraystay Cabdi Qeybdiid wuxuu ii sheegay in arrintaasi iyadoo reer waqooyi ay sugayaan dowladdii Cali Mahdi markii lagu dhawaaqay ee madaxweynaha loogu dhawaaqay inuu wax ka siiyo oo bal siduu yeelo la eego, inuu intii Xamar joogtay ee marka horeba dee reer waqooyi ay diidanaayeen ee reer waqooyi inuu wixii siiyey, siintii uu siiyey lafteeduna ay noqotay mid aanay filaynin iyo dhawaaqaasoo isbiirsaday, kadibna goosashadu ay ka timidba xagga Cali Mahdi. Saasuu Cabdiqaydiid
Afkaaga caan wax xaqiiqa dhawa weeye. Dee
Waan muuqaalkiisi waan hayaa.
Waa saas.
Kulli waan isku soo garab dhigi doonaa labada muuqaal.
Waxaa jira yani aanu dee dadkan dhex joognay, qadiyadaasi waxay geysay reer waqooyigan waxoogaa waa yar xasaasi. Dee waan isognahay fartaa yar gaadho, waan isognahay.
Dad mar caadifiino, markaba kaca.
Caadifiino Weeyaan buul ya ma kuwaas wax isku darsan bay noqotay. Halkaasay noqotay markii xamxamtii jirtay. War wadaadow tanta badan leeyahay waa dadka waxba halkeed istaagteen. Shir baanu ku qabanay magaalada Burco, dad ilaa afartameeye ah oo weli ururka iyagii aanu xeryaha ku samayna baan wadanaa. Sheekh iyagi Macalin Shukri baan wadanaa, sheekh iyagii Abusuufi baanu wadanaa. Dee rag waaweyn badan, dad ilaa dhowr iyo 30 ah. Xarun Sheekh Bashiir la yidhaahdo, xarumihii ay dee xaafaduu lahaan jiray baan ku shirnay. Waxaanu yidhi waryaadaheen, xamxamta waanu maqalaynaa, maxaan yeelaynaa?
Xamxamtu ah goosashada.
Goosashada.
Waay.
Xamxamta waa goosashadii, maxaanu yeelaynaa? Taariikhda lagama beesho. Waxaan ku yidhi laba midna yaynaan yeelin. Maxamedow, waa taariikh, laba midna yaynaan yeelin. Inagu yaynaan horboodin, yaynaan kana hor iman. War dhammaaday ma yahay ya?
Yaynaan horboodin.
Yaynaan kana hor Yaynaan horboodinoo.
Yaynaan kana hor.
Islaamku midnimada iyo kala tagga wuxuu jecel yahay midnimada. Waxtasimu bixablillahi jamiican, laakiin in la midoobo, laakiin diinta Ilaahay lagu midoobo. Midowgu maaha Soomaali keliya baa midoobaysa, maaha, diinta in lagu midoobo wey. Wactasimu bixablillaahi jamiican, muslimiinta oo dhan buu rabaa islaamku in la midoobo. War markaa haddii Diintu xaggaa ay u xaqlinayso, inagu yaynaan horboodin,
Waay.
yaynaan ka hor imaninoo.
Aynu dhibrino.
Waa yahay wadaad cusub yaynagu dhicin baa layidhi.
Waay.
Waa yahay wadaad cusub, wadaadna waadna kaaga warramay. Waxa la yaynaan ka hor imanin, waa yahay wadaad cusub yaynagu hor imanin, oo soo inagu dadkan kama mid nihin, dadkan soo dadkeennii maaha. Ma waxaanay rabin baynu rabnaa? Soo ma miyaanay dhibta dadkan gaadhin, dhibta ugu badan aanay culimada gaadhin? Miyaanu intaasoo qof intaasoo goor la xidhxidhin? Taariikh dheer weeyaan oo nimkaan mawduuceena ahay. Dadkii 3 sannadoodoo xidhiidha jeelka Burco ku jiri jiray, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun baa kamid ah. Soomaalida taqaano. Markaa ka hadli maayo warsoo dhibtan ay sheeganayaan. Waatan kaaga warramay, dhibta dadka waanu kala mid nahay, dhibta diintuna waa maxaa waana waa inoo dheeray ee Siyaad Barre xiiniya tuujinayo. Marka waxaa leeyahay ummadaasi waxay qaraar qaadato, kaasaa inoo qaraara. Qof iyo laba maalin hadlay waa gooni, laakiin ilaa hadda kaya baa noo qaraara. Dadkaasaanu ka mid nahay, iyagaanu ka dhalannay, soomaad garanay, mowqifkooda ayaanu kala mid nahay. Maalintaasanu mid taagnay intaasoo san, dhowr iyo soddonkaa sannadood. Ismaaciiloo wax Somaliland counter ku ah ka hadlaya, laba odaygaa weyne garhka cadde, lama maqal.
Lama maqal.
Lama maqal. Hataa nin weyn aniga ila egolo Somaliland ma rabno, iyagaad go-aankeeda iyo iskale, waa go-aan shacbiya weeye. Midna waxaan odhan lahaa walaalaha Soomaaliyeed ee siyaasi leh ee culimo leh, mararka qaarkood waxaan ka maqlaa qolada reer waqooyi, reer Somaliland, niman madaxa xuurta ku haysta.
Oo culimadu lama waafaqsana.
Xuurta ku haysta. Waxaan u sheegayaa hadalkaasi hadal xaqiiqada ka fog weeye. Shacabka reer Somaliland madaxda xuurta kuma haysatee, shicibka madaxda xuurta ku haysta, shicibka Ayaa ku haysta.
ayaa ku haysta.
Qof kastoo Soomaaliyeed maqan aan jecelahay, madaxda xuurta kuma haysato, naguma haysato, ee shicibka xuurta. Waa qaraar shacbiya weeye. Inay taa tahayna markhaati keliya waxaa kuugu filan nimanka siyaasiyiintu markay tartamayaan, markay doonayaan inay isfoorjayaan, waar hebel koonfur buu idiin wadaa, dadoowe haadhe.
Ka leexda.
Ka leexda. Waayo, maxaa sidaa loo leeyahay?
Shacabka.
Waa shacabka. Marka Soomaaliya waxaan jecelahay wadaadkooda iyo waxgaradkooda iyo waranlahooda, war fikradan aad faafinaysaan aad leeyihiin dhowr odayoo siyaasiyiin dadka meesha ku aftuubaya waa hadal xaqiiqada ka fog. Hadalkaasi amba xogogaal la-aan buu Idinka yahay, amba weliya fi haari maarib wax kalaa idiin qarsoono.
idinka yahay.
Anugu waxaan idhaahdaa qadiyadahan walaalaha ay ku hadlaan wadaadada kow ka ah, diin maahe, waa Somaliland diid ayaan idhahdaa anigu. Diin maahe, waa Somaliland diid. Somaliland waa dee dad Soomaaliyeed. Soomaalida aanay reer Somaliland ahayn anu cidda ma garanayo.
Cidda noqonaysaa. Wadaado badan baa, sheekh, maadaama halkaa maanta gashay qodobka iyo su-aasha kaa weydiin, waxaa wadaado badan oo reer koonfur oo maaragtay inta badan Muqdisho weliba jooga ee aada qadiyaddaa uga hadla oo maaragtay wadaadada la yidhaahdaa ee Somaliland bay diidan yihiin oo dee toos aan afkaba uga dhowrin. Marka wadaadadeena waxaa la ma jawaabtaan, waad ku raacsantihiin, isku qadiyad baa tihiin. Aad bay dad badan oo shacab reer Somaliland arrintaa wadaadada loogu canaanta.
Maxamedow, qaraarkaanu 91-kii aanu qaadanay baan kuu sheegay. Samaad arag, markii dagaalkii Laascaanood u socday ayaanu maalin waxaan soo saarnay bayaan nabadgelya doona. Bayaan baan soo saarnay. Ninkii bayaanka akhriyay anigu ahaa. Qolada BBC da ayaa galabta ila soo xidhay, warays bay iga qaadeen. Warayskii waxaa ka mid ahaa, ma laga yaabaa inaad dhinac tihiin in laydiin arko? Waxaan ku idhi BBC a ciddaanu nahay ha qiimeynina, waxaanu ku hadlay, waxaanu ku hadalnay qiimeeya. Waxaanu nahay, nin walba cid buu yahay, ya ciddaanu nahay ha qiimeynina, wixii aanu ku hadalnay Qiimeeya.
qiimeeya.
Waxaan leeyahay waxay dad kale ay sheegeen Yaan la qiimeyn hadalka anigu aan soo jeediyey, hala qiimeeyo. Nin weynoo waddanka jooga oo yidhi Somaliland baanu ka soo horjeednaa oo bayaan bixiyey, dee ha sheegeen. Culimada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dad badan oo qiimadaha ku jiree Soomaalida waa hore loo yidhi faqiih tolkii kama janno tago, iyaguna way og yihiin. Nin waliba meeshuu degan yahu la dareen yahay, habayaan been la isu sheegin. Nin waliba halkuu degan yahay ayuu la dareen yahay. Waxaan kuu sheegay qiso xaqiiqa ah. Maqle 2006dii meelaha miyay tahay, wasaaradda waxbarashada buwaag baa la qorayay oo dadkii tegey baan ahaa. Masaajidka Sigiska la yidhaahdo, yacni Soomaali markaas.
Nairobi baa tagtay?
Nairobi baa jooga. Masaajidka Sigiska la yidhaahdo ayaa nin Caraba ayaa khudbad ka muxaadara ka jeediyay. Anu runtii maan tegin, laakiin aroortii baa layga warramay. Markaa Maxamed Faarax Caydiid baa nool. Culimada meesha jooga Habar Gidir iyo Ogaadna bay isu haystaan. Waxaa la weydiiyey sheekhii su'aal. Waxaan leeyahay war waxaan doonaya in idhaahdo war faqiih tolkii kama tagno, is wada ogna culimo, faqiih tolkii Kama diintu way noo diin, laakiin nin walba dadkii la dareentay, waana xaqiiqo weeye.
kama janno.
Oo diinta dabcan culimay ku yihiin. Ninkii sheekh ahaa su'aal baa la weydiiyey. Markaa Cabdi Maxamed Faarax Caydiid baa nool. Su'aal baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi nin jenaraala oo cilmaani oo diinta ka soo horjeeda culimmadu inay taageereen miyay bannaan tahay? Wadaadkan carabkiihina duruufta Soomaalida ma yaqaano, aayar buu iska yidhi laa yajuusu, ma banaana iska yidhi. Qoladii su-aasha weydiisay, qoladii Maxamed Faarax Caydiid guruubkiisa casarkii laba iska daba hadlay oo yidhi wadaadkii xalay ka hadlaayay halkan, waa sidii aniga laiga soo warramay, wadaadkii xalay ka hadlaayay ee halkan ka nuunuul ahaa iyo ciddi kale, Maxamed Faarax baan raacsannahay, gaalkaan la dagaalamayna, idinkuna soo raaca. Marka waxaan runtii aan sidaa u leeyahay kama Janno tago.
Fiqi tolkii kama janno tagaan.
Culimo waa culimo, culimo waa culimo. Diinta culimadu diin ay haystaana waa tan muqadamadii sheegayo, waa diinta Islaamka. Diintaasina waa diin Islaam caalamiya, dadka oo dhan bay u dhaxaysaa. Kuwa halkan joogaana kuwa halkaa jooga kama xigaan, kuwa halkaa joogaana kuwa halkaa jooga diinta kama xigaan. Kuwa halkaa jooga ma odhanayaan ciddii aanu saxano unbaa dee saxa, ma odhanayaan. Sidaan aanan odhan karayni. Marka waxaa le walaal, diinta way naga dhexaysaa.
Waad mahadsan.
Diinta aan u wada dadaalo, dadkeennana aan badbaadino.
Aad baad mahadsantahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.